Midnimada dadkiisa iyo dowladnimo mug weyn rabo. Weli madal kastuu tegay daafaca Madoobiyo ciidanka maagistiisii Cayda Maxamed mooyee, wax maslaxa dadkiisa ah, dano iyo mashaariic federaalka kaga maqan isagoo mudici ka ah, marna miyaad ka maqasheen? Taasu maya hadday tahay, Puntland mee dadkeedii? Isimadii maxaa helay? Markay xaajo murugtaba marjaca loogu noqon jiray. Indheergaratadii maye? Muuse nowga dumarkan waayahan maqlaayee, xaggee maray raggeedii? Xeerka yaa mas-uulka ah? Dastuurka yaa mas-uul ka ah? Baarlamaanadii maye? Dagaalkii mugdiga dhacay, madficiyo rasaastii lagu laayay maatada, maydkii Jimcaha yiil, ma markay arkeen bay nafta maadiyeenoo midaan baaqanayn iyo mawd bay ka baqayaan? Mise maamul xumad iyo murugada arlada taal manfacay ka doorteen? Afartaa muhiimkaa, Soomaaliyey maqal, maqal oo macnaha fahan. Tixdaa Soomaaliyey maqal haddaan intaa ku dhaafo, midda kale waxay tahay, hadduu Deni mas-uul yahay, Puntland u madax yahay, maamulkeeda jecel yahay, midnimada dadkiisa iyo dowladnimo mug weyn rabo.
Mas-uul yahay, Puntland u madax yahay, Maamulkeeda jecel yahay, Mug weyn rabo.
Weli madal kastuu tegay daafaca Madoobiyo ciidanka maagistiisii Cayda Maxamed mooyee, wax maslaxa.
Weli madal kastuu tegay daafaca Madoobiyo, daafaca Madoobiyo ciidanka maagistiisiyo Cayda Maxamed mooye, wax kale miyaad ka haysaan? Eeraboor bay Puntland u baahan tahay, ee horumar baynu u baahannahay, shirkadaan u baahannahay, dhaqaalaan u baahannahay, ma hayno. Daafaca Madoobiyo ciidanka maagistiisiyo Cayda Maxamed mooye. Maxamed Farmaajo yaa isoo wacay. Maxamed Farmaajo waa keligitalis. Maxamed Farmaajo waqtigiisa waa dhammaaday. Waxaan ahayn ma jirto. Dadka reer Puntland waxay u doorteen, bal si fiican u dhegeysta.
Hadduu Deni mas-uul yahay, Puntland u madax yahay, maamulkeeda jecel yahay, midnimada dadkiisa iyo dowladnimo mug weyn rabo.
Mas-uul yahay, u madax yahay, Jecel yahay, Mug weyn rabo.
Weli madal kastuu tegay daafaca Madoobiyo ciidanka maagistiisii Cayda Maxamed mooyee, wax maslaxa dadkiisa ah, dano iyo mashaariic federaalka kaga maqan isagoo mudici ka ah, marna miyaad ka maqasheen?
Madoobiyo. Miyaad marna ka maqasheen, reer Puntlandow?
Taasu maya hadday tahay, Puntland mee dadkeedii?
Bay dadkeedii?
Isimadii maxaa helay?
Isimadii maxaa helay?
Markay xaajo murugtaba marjaca loogu noqon jiray.
Xaajo
Indheergaratadii maye? Muuse nowga dumarkan waayahan maqlaayee, xaggee maray raggeedii? Xeerka yaa mas-uulka ah? Dastuurka yaa mas-uul ka ah? Baarlamaanadii maye? Dagaalkii mugdiga dhacay, madficiyo rasaastii lagu laayay maatada, maydkii Jimcaha yiil, ma markay arkeen bay nafta maadiyeenoo midaan baaqanayn iyo mawd bay ka baqayaan? Mise maamul xumad iyo murugada arlada taal manfacay ka doorteen? Afartaa muhiimkaa, Soomaaliyey maqal, maqal oo macnaha fahan.
Aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaan shacbiga Soomaaliyeed ee sharafka leh, ee karaamada leh, ee bartaan Difaac Qaran ku xiran. Dhammaantiin waxaan leeyahay, waxaan ku salaamayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararka inaga soo gaaraya Magaalada Muqdisho inaga soo gaaraya waxay sheegayaan hogaamiyihii jidijaadiidka ahaa, hogaamiyihii boqortooyada dhuxusha ee Madoobe iyo hogaamiyihii jidijaadiidka ahaa ee Deni inay maanta isku dayeen inay magaalada Muqdisho ka dhoofaan, dabadeedna taangi iyo beebe iyo b maxaa la ABC ciidamada AMISOM ay leedahay Deni saa loogu riixay oo dalaq lagu siiyey, safaaradda Maraykanka la geeyey.
Soomaaliya maqal.
Deni safaaradda Maraykanka xoog lagu geeyey. Waxaa lagu yidhi waa in aad bilaa sharuud la'aan shirka uga qayb gashaa. Dalka Soomaaliya kuwa xayirnaan maayo, ummadda Soomaaliyana rajadeeda dib u celin maysid. Annaga aan ku casuunnana nana ceebayn maysid, annaga nana ceebayn maysid ku casuunnay. Waa inaad sida u dhaqsiyaha badan uga qayb gashaa shirka bilaa shuruud, without condition.
Boqortooyada dhuxushaa ku soo hartay. Isla markiiba markii uu maqlay Indhakoray iyo wixii is soo dhiibo, waa lagu kala baxay. Asoo meesha ku maqan ayuu asna wuxuu aaday Faransiiska Mandero, ilaan asuu ka gaari karaaye. Gow gow gow, Faransiiska Mandero kuma waa Madoobe. Xaaladii waa lagu kala baxay. Dowladdii inta aan halkan shirkan igu boojaynaysay baa lay dabamaray. Wadda xaaladayda caadi ma ahan, waa lay dabamaray. Ruknigii iyo tiirkii aan haystay iyo magacii aan sheeganayey ee aan Jubbaland ku haystay waa layga qabsaday. Waxba lama jooga, ifasax. Faransiiska Madeira wuxuu yidhi warkan qof bixi karo oo Ilaahay uuntay, oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Halkaas baad fadhinaysaa ilaa iyo amar dambe. Waxayna u badan tahay labada ninbo in shirkan markuu soo gabagaboobo oo warmurtiyeed laga soo saaro oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo maamulada Soomaalida ay leedahay sida Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Muqdisho iyo dowladda iyo xukuumadda ay soo saaraan go'aan, in dabadeed laga dalban doono, in dabadeed laga dalban doono hogaamiyeyaasha jidijahadiidka ah ee aan dal iyo dadba haysan in lagu soo wareejiyo hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed si loogu geeyo saaxiibadoodii hore ee ururdiimeeda isla ahaayeen, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aba Mansuur iyo Xasan Daahir Aweys. Arrinku waa gebagebo. Horaan inkugu sheegay Soomaaliya ninkan afar dalkan Ilaahay baa u soo diray, waana siday culummadu sheegeen life way ahaa, waana siday culummadu sheegeen. Dib loogu laaban maayo dhibaatadii aynu ku jirnay ee 30-ka sano aan soo marnay, dib ugu laaban mayno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Ilaahay baa nasri dalkan Ilaahay u soo diray, waa nasri Ilaahay dalkan u soo diray. Culummadaa sheegeen, riyooyinka iyo arwaaxda ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa sheegtay. Markay Soomaali dhammaatay, burburtay, dowladdooda quruxda badna iska burburiyeen, Ilaahay wuxuu u soo diri doonaa Maxamed ibna Cabdilaahi baa la yidhi. Maxamedkii baa dig u soo yidhi. Marxalad kasta iyo caqabad kasta uu marane wuu ka gudbayaa. Mar kastoo istiraada way xun tahay, mar kasta ood istiraada caqabad baa loo dhigay, mar kastoo istiraada taakabaallaa loo dhigay, mar kastoo istiraada cadowgu waa soo baxay, waa guniya caar buu la baxayaa. Birig bay leedahay, waa wax Ilaahay watay leene, halkaasay birig ka leedahay. Soomaaliya, rajadii iyo wanaaggii iyo sharafkii iyo dowladnimadii aad rabteen ee idiin muuqatay ee hoggaaminta wanaagsan ee madaxweynihiinna inku hoggaaminayey dib u laaban mayso. Anaa idin xaqiijinaya, dib u laaban mayso. Dadka dowladnimada Soomaaliyeed caqabadda ku ane tusbax go'ay bay noqonayaan, meel ay aadayaanna ma jirta, aakhirna way isu soo dhiibayaan. Waayo, shacbiga Soomaaliyeed baa ka weyn, shacbiga Soomaaliyeed baa ka tiro badan dhammaanteen. Adigu waxaad rabtaa dowlad, wacalaykum asalaam. Anna waxaan rabaa dowlad, ayadu waxay rabtaa dowlad, dhammaanteen waxaan wada rabnaa waa dowlad. Waxa intaas aan ahayn oo saaka doonayno ma jirto. Cajaladihii nagula soo shubtay ee dadkan lagu soo shubtay, tolbeelayaa reer hebelahoo UNC waa nagula shubtay, waan ku dagaalgalnay, waan ku baaba'nay, waan ku weliya walaalbeelnay, qaxooti baan u noqonnay, annagii baa isku dilnay. Way dhammaatay cajaladaasi. Cajalad kale hogaamiye kooxeed oo meel la kala goosta waa soo daawannay, way naga dhammaatay, waa ku wiil iyo walaal beelnay. Cajalad diimeed baa haddana Shariif iyo kooxdiisa iyo Daahir Aweyse noo geliyeen. Ittaqullah, gala dagaalka, gala dagaalka, walan tarda canka alyahuuda walaa nasaara. Ayadihii Ilaahay been laga sheegay oo ayaa dagaal nagula gelayey, waan ku dagaalgalnay. Dabadeed waa ku wiil iyo walaal beelnay, waan ku soo noqonnay. Cabdullaahi Yuusuf baa yimid, muqaawamaa nagula dagaalgeliyey, waan ku wiiliya walaal beelnay. Marka maanta cid oggolaanayso iyo wacalaykum asalaam iyo cid yeelayso Puntland, aad baan kuu salaamay. Wax yar Suldaan aan dhamayo, wax yar aan dhamayo. Suldaan, ku jir, ku jir, ku jir, ku jir, ku jir, halkaa fadhi, ha ka bixin, ha ka bixin. Marka maanta waxaynu maraynaa halkii ugu dambaysa. Bal maanta Shariif iyo Xasan iyo gruubkan madasha sheeganayo oo aan is u bixiyo aniga, ciyowgii waa ka bariyey, ninkii cunay baa ka liito. Cadowsinka haadka fuulane cadaawihii buu ogaaday. Yaa ciyowgii waaga ka bariyey, hogaamiye kooxeed kaarkeedii waa dhacay, cajaladeedii waa dhammaatay. Kuwa saakay badbaado qaran madal hebel waxaa ku hayo waa ciyowgii waaga ka bariyey. Cadowsinka haadka fuulayna cadaawihii wuu ogaado. Haadka uu saaran yahay ninka buurta saaran.
Ee dalkan badbaadiyaha qarankan Soomaaliyeed buurtuu saaran yahay. Dalka Soomaaliyeed ahdaaftii iyo ku hogaamin lahaa iyo siduu ku samata bixin lahaana waa u qoran tahay. Waddadaas uu saaran yahay, cidna kama leexin karto, cidna kama leexin karto. Ahdaafta uu leeyahay cidna kama leexin karto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel walbeedooda joogtaan, reer Puntland oo soo baxa, reer Jubbaland oo annaga nasri baa Alla na siiyey. Culayska Ilaahay baa naga dulqaaday, Ilaahay baa nasrina siiyey, Ilaahay baa nasrina siiyey. Maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda maamul loo dhan yahay oo Jubbaland ahoo beelaha aan lagu dulmin baan dhisan doonaa. Jareer damboo la gubaya ma lahan, Mareexaan damboo la dilaya ma lahan, Majeertaan damboo la dilaya ma lahan, Ogaadan damboo bilaa sabab loo dilaya ma jiraan. Waa dhammaatay, waa dhammaatay. Annagu waxaan insha Allahu rajaynaynaa bilaha nagu soo fooda leh maamul Jubbaland ay leedahay oo Jareer iyo Jileec, dil iyo Digil iyo Mirif, Dir iyo Daarood, Hawiye loo dhan yahaan dhisanaynaa oon laga cabsi qabin, oo Arbaab Batara iyo New Bolis iyo Cabdi Iley iyo TPLF iyo Kenya midna looga baqayn baan dhisan doonaa biidnillaahi kariim. Waxaan leenahay farxaddaasaa noo soo socotee nagula damaashaada. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil. Muddaan cadibnayn, muddaan dhibanayn, muddaan dhibaataysnayn, Ilaahay waa naga dul saaray, Ilaahay waa naga dulqaaday. Wacalaykum asalaam. Share garay, 800 ba share garay. Maxaa inka siya? Waa lagu dugtaa ruux hadduu kuu daraa jiray. Waxaan rabaa shacbiga Puntland, mar hadday nala arkeen gardarrada hogaamiyahooda garijadii jahadiidka, waa Ilaahay mahadii. Shacbiga Soomaaliyeed, mar hadday nala arkeen kuwa ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya ee dalkan talada u qabtay, kuwana badihii iyo khayraadka dalkan cadow u loogay, kuwana dadkii noolnoolaa iibsaday, kuwa dadka boobay, kuwii dhulka boobay, kuwii cirka gatay, kuwii gabdhaha gatay, kuwii badaha gatay, wakhtigoodii waa dhammaaday, kaarkoodii waa maray, waa meel ay meel maanta uga shaqaynaya ma jiraan. Waa ciyowgii waa ka baryay. Ama Cabdi Xaashiyo Orama tahriiba soo kaxaysta oo aan saaka xil lahayn, xitaa xildhibaan aqalka sare aan ka noqonayn, been idinma sheegayo, xildhibaan aqalka sare aan ka noqonayn soo kaxaysta ama ha soo kaxaysanina. Dalkani dib ugu laaban maayo halka uu ka yimid. Soomaali wanaagsan oo qurux badan baa muuqato, dowladnimaa muuqato, horumar maa muuqdo, sharaf baa muuqdo, karaamaa muuqato. Dhammaanteen waxaan u taagannahay Soomaali saakayto, waxaan u taagannahay dowladnimada Soomaaliyeed iyo taageeridda garab istaagga hogaamiyaha madaxweynaha Musharaf Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Ilaahay noo soo diro roobka ayaynu annagu haddaan shacbiga Soomaaliyeed nogala baahan yahay. Nimankii hadday saaka awood Xamar ku leeyihiin, hadday sharaf ku leeyihiin, hadday madal wax ku qaban karaan, hadday wax dhisan karaan, horay u samayn lahay. Lama barqa lama cayrsadeen, albaabka iga furma gaalaatiin kama dhacdeen. Taasi waxay idiin caddaynaysaa inaan dadkan Xamar laga rabin, in dadkan qabaa'ilaadkooda aysan rabin, in dadkani ay shalay markay talada hayeenna ay niman qaran u shaqeeyana aysan noqon, niman qabiilna aysan noqon. Maanta Galow haddii Farolo laga qabsado, raaskiisa hoose ayaa u soo baxayo, raaskiisa hoose ayaa u soo baxayo, waxbuu taray. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne dalka wuxuu ka noqday ayadoo la haysto Caadley iyo Ceelbaraf, ayadoo la haysto meesha la Ceel Miirtuuga, ayadoo la haysto Masagawaa, Budbud, Ceeldheer, ayadoo la haysuu yimid, ayadoo la haystana waa ka tegey. Kiis raashiina uma geyn. Qabiil ahaanna reerkiisa Xasan wax uma tarin, Shariif reerkiisa wax uma tarin. Shariif wuxuu dalka ku soo noqday asagoo dadkii laayey, carruurtoodii agoonteeyey, hooyooyinka asay u saaray, ayaa talada si haleel ah ayaa Walad Cabdalla iyo Kenya ugu dhiibatay, asagoo argagixisadii iyo waaligii uu u magacaabay Shabeellada Hoose ee Caadle iyo Ceelbaraf iyo Miirtuuga iyo masaajidka Cali Gaduud iyo meesha la yidhaha maxay ahayd Runirgood, waaliyaashii u magacaabay Cadale, ayagoo haystaanuuna ka tegey, ayagoo haystaan ayuu ka tegey. Hal maalin kiish bura iyo kiish bariisa uma dhiibin. Faynal qabiilka aad ka sheekaynaysaan. Qarankiina waataad aragteen oo halka uu dhigay, qarankiina halka uu dhigay waataad aragteen oo baddii Soomaaliyeed ninka inta loo dhiibay. Anigaa ma ogeyn, anigaa ma ogeyn. Maxaan kala hadlaynaa weyn marka? Yaa u soo baxaya marka? Aniga horaan inkugu sheegay, dadkan lagama rabo. Soomaad maqli jirin persona non grata. Nimankan madasha Xaraash Qaran Soomaaliya lagama rabo. Cid Soomaaliya ka doonayso ma jirto.
Waxaa la yidhahdaa persona non grata. Haddaad maqashaan, cid ka rabta ma lahan. Haddii Soomaaliya laga rabo, waxaad arki lahaydeen awoodahooda. Cid ka rabta ma lahan. Waa niman ay u dhammaatay, fashilmay. Tan labaad, Soomaalidu dhaqan bay leedahay, akhlaaqiyan iyo dhaqamo waxaa jira diinteenna ku dabaqan oo anagu leenahay. Labada nin ee madaxweynayaasha dalkan ka soo ahaa, ee Soomaalida ahaa, ee na xukumayey, ee Milowyacadda ilaa ay Raaskamboni Soomaaliya xukumayey, ayagoo laba nin oo ilmo adeer ah ayay dhagax tuur la istaageen madaxtooyada horteeda. Qof walba reerkoodii bay ceebeeyeen, kursigii ay qabteen bay ceebeeyeen, dowladnimaday ceebeeyeen. Duniduna saasay u arkaysaa. Maxay ahaayeen kuwani? Waa labadii hore ee madaxweynayaasha Soomaaliya, waana isku xaafada oo waa isku reer. Yay la dagaalsan yihiin? Madaxweynihii Soomaaliya. Haddayda kursiga wareejiyeen oo gacmaha qabteen, dabadeedna dhagax tuur bay la taagan yihiin, ay kitaa kala hari maayaan. Waa ceeb qoyskoodii u soo hoyatay, ay u soo hooyeen. Waa ceeb kursiga madaxweynenimada u soo hoyatay. Wallahi inaan been idiin sheegin. Weli ma aragteen dad waxaa u doqonsan xalweyste? Ma aragteen xalweyste weli? Xalweysta ma aragteen? Share garey, 921 share garey. Weli xalweysta ma aragteen oo taagan meelaha? Maya. Ogow, jecla uu naga haysta iyo jacayl uu Farmaajo iyo dowladdeenna u qabo iyo hoggaaminta wanaagsan ee madaxweyneheenna ma aha. Wuu kaga cadowsan yahay, laakiin weli waxbuu la harayaa. Maandhow, wiilka odaga muxuu yidhi? Maandhow isxaan lagama tago eed haddaad fali. Maandhow isxaan lagama tago eed haddaad fali. Waa inaad dib u gal adu ma taqaannaa u milicsataa. War shalay maxaad ahayd? Madaxweyne Soomaaliyeed yaad xukumaysay Lowya Cadde ilaa iyo Raas Kambooni, madaxweynihii Jamhuuriyadda. Qabiil waad ka tagtay, mansab ummaddaa ay wada leedahay ayaad haysay. Maanta waxaad ceebaynaysaa mar haddaad dhagax tuur la soo istaagto oo aad qaranka Soomaaliya dhagax tuur la soo ag istaagto, mansabkii kursigii madaxweynenimada ceebaynaysaa, sharafkii iyo karaamadii baad ceebaynaysaa, dowladnimadii baad ceebaynaysaa, dadnimadii baad ceebaynaysaa. Waana waxa maanta ay goobyaal u yihiin, cid u waraysanaysana aysan jirin, cid u soo baxaysana jirin. Anigu hadalka aan qaatay ee dhaxalgalka ahaa waa hadal guddoomiyihii hore ee Madiino ee Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor weeraray ee Axmed Daaci, hadalkiisii baan qaatay. Aryaa Xasanow, u soo aroor Aadan Yabaal, abaalle kuuma erganee. Aryaa Xasanow, aryaa Xasanow, waxa aad raadinayso aad la fadhin laadahay, waxa aad raadinayso ood la fadhin laadahay, ma waxaad naga rabtaa madaxweynihii horaa la qabsaday oo ilmo yaro askara inta qabsadeen garaaceen inaan unakuna soo baxno? Wallaahi kuu soo bixi mayno, wallaahi kuu soo bixi mayno, billaahi kuu soo bixi mayno, tallaahi kuu soo bixi mayna lagu yidhi. Bal warkaas si fiican u dhigay Soomaaliya. Macnihii macno kale oo ku duugan ma jiraan. Dalkani dowlad baa ka jirto, maamul goboleedyaana ka jiro. Beesha caalamku indhahooda daha kama saarno oo kama qarsoono, oo kama qarsoono in ay majority-ga shacbiga Soomaaliyeed iyo maamuladii dowladda federaalka iyo xukuumaddii iyo madaxweynihii oo wada socdo ay meel wada fadhiyaan, shacbiga Soomaaliyeedna ay ku qanacsan yihiin. Laakiin kaadibadna way u gogol badinayaan, way la wadwadayaan, way la waxaynayaan, way la wadwadayaan, laakiin way soo dhammaanaysaa. Sida hadda kaaraha saa loogu riixay Siciid Cabdulaahi Daniel ama Deni, ninka la yidhaha hogaamiyaha gardiidka ee maamulka Aranjan. Puntland ma dhihi karna, Puntland waa kuwa Waanshubo iyo Sheekh Cabdi Xirsi iyo madaxda sharaftala iyo wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka maxaa arrimaha dibadda iyo rag badan baa Puntland shacbigeeda ku halkaa ku jiro. Marka ma dhihi karna Puntland. Hogaamiyaha kooxda Aranjan ee fadhigoodu yahay Garawe ee go'doonka ah maanta saas baa loo riixay, saas inta loo riixay addoonka tokayum rudiyum baniako, saasaa loo riixay. Gal unasakiya gal, addoonkii Ugandheeska ah ayaa saa u geliyey. Safaaraddaa la geeyey, waxaa lagu yidhi immediately waad uga qayb gashaa. Markaasuu yidhi xalayto hal mid jaanis isiiya, xalay baan Qoorqoor la hadlay oo aan erga ugu tegey oo aan idhi xaaladda way igu xun tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan xaal iyo xumayn siiya, ila hadashiiya. Qoorqoor baan u tegey, Qoorqoor baan ka war sugaya. Xalayto inuu Qoorqoor u tegey, uu Qoorqoor u yeertay, inuu iga soo gaar.
Oo ii imow, waxaana xaaladda way nagu xun tahay, meelaan aadayna ma jirto. Ee madaxweynaha maanta ina wada hadashii. Horta waan ceeboobay, sharafkaa iga dhacay, karaamadaa iga dhacday, waan ku ceeboobay, meesha fadeexa iga soo gaartay, ila hadashii. Qoorqoor asagu waa nabadoon aad u degan, oday ah, muusan yeeleenna weliba rag waaweyn oo aad u ixtiraama u keenay oo baryey. Qoorqoor wuxuu ku yidhi madaxweynaha waa joogaa, har iyo habeenna waa soo jeedaa, dalkan buu u soo jeedaa, taladiisa masaalixdiisa u soo jeedaa, adiguna qayb baad ka tahay. Madaxweynaha waa la hadlaya, inaan labadiinna kulan iskugu kiin keeno ayaan la hadlayaa, kala hadlaya madaxweynaha Jamhuuriyadda. Madaxweynihii wacay: "Asalaamu calaykum mudane madaxweyne, waxaa kula hadlaya waa gud madaxweynaha Galmudug, mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxaa ila joogo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii kooxdii Aranjan ee fadhigoodu yaha Garowe. Waxaan rabaa mudane madaxweyne, ninkan ergu igu yimid inaad la heshiiso oo aad labadiinna wada hadashaan." Madaxweyne wuxuu yidhi: "Xaasha lilah, lama hadlayo, lamana fadhiisanayo, agtiisana tegi mayo. Ummaddaas meel ay wada fadhido oo mahwi ah oo Soomaali wada fadhido unbaynu ku wada hadlaynaa. Ninkani wuxuu u gafay sharafkii, wuxuu u gafay karaamadii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay lahaayeen iyo siyaasiyiinta caalamka. Ninkan siyaasi ma ahan, lalamana hadli karo. Qoorqoorow, aad baan kuu ixtiraamayaa, dad iyo dal iyo shaqaa inaga wada dhexayso dalkan lagu badbaadinayo, laakiin waxaan ku ballan qaadayaa madasha ay dadkaa fadhiyaan, adinkuna goobjoogtiin, inaan kala hadlo. Laakiin wax taleefon oon ka qabanaya ma jiraan, wax ani asaga qol isku soo xiranayna ma jiraan, waxaan gooni uga wada hadlayna ma jiraan. Shalay ninkii been abuurka ogaantay meesha ka sheegay oo ummadda ku qososhay, ma doonayo inaan wax kale aan ula tago." Macnaha uu rabana macnahaasay ahayd. Macnaha uu rabay Dani waxay ahayd inuu madaxweynaha haddana u tago, cajalad ay Imaaraadka u soo dhiibaan uu ka duubo, uu yidhaha madaxweynihii baa wada hadlay. Waxaa lagu yidhi ninkaa mahwi baan kula hadlayaa. Mahwi waxaa la yidhaha meesha dadku wada fadhiyaan oo adigu aad joogtid, oo alakhi Cabdilcasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen uu joogo, oo alakhi Guudlaawe joogo, oo alakhi Cumar Filish joogo, oo ragga maqaawiirtahay sharafka leh Soomaaliyeed ay joogaan baan ku wada hadlaynaa, adinkuna markhaati baad ka ahaadanaysaan. Qof dambe oo Dani si hoose ula hadlaya ma jiraan. Ra'iisul wasaaraha la wacay. Ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi: "Anigu ninkaasi wax dambe oo aan ku darsanayo ma jirto, waa isu soo barannay, Garow waan isku soo aragnay, wuxuu yahana waa soo arkay. Axmedna 6 daqiiqaan la hadlay, asaguna waa u tego, waa soo wada hadalnay. Dib dambe u wada hadli maynay." Madashaa Soomaali ay iskugu imaanayso oo adinka markhaati ka tihiin, wax gooni ahoo ciqdi iyo culfi aan u qaba iyo colaadna ma jirto, lamana dagaalsani, laakiin meeshaasaan ku wada hadlaynaa adinkoo maqlayo. Laakiin shir albaabada u xiran oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo hogaamiyaha Aranjan ay galeen ma jirto, mana sugaysaan bay dhan. Bal fiiri ceebta intaa leeg. Mar haddii sanka lagaa qabsado, lagaa cararo, ceebta kuu dhiman maxay tahay? Ra'iisul wasaaruhuna waa diiday. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ku wada hadlaynaa meeshaa teendhadaas iskugu imaanayno ee maamulada adinku aad ka mid tihiin aad imaanaysaan, anigu aan shir guddoominayo. Waxa aan qabo waayeel hortiisa caanaha loogu barxaayay, waxa uu qabo aniga iga tabanaya halkaa soo dhigo. Anigu colaad asaga aan u qaba ma jiraan." Aad baan kuu salaamaya oo kusoo diinaya Puntland. Ku soco doctore, aqoon yahan reer Puntland, ku soco.
Abti, ama dee, ama abti dee, sidii sida magaciisa iska ooyin, iska daa dee abti, iska daa wax aan maxaad u ooyi.
Soco.
Ama abti.
Ku soco.
Maxaa Haddii kale.
Ilmaha. Ilmaha maxay tahay? Ilmaha, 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 ilmaha daa, ilmaha daa. Aad iyo aad. Marka ninkan odaga asagoo qadka ku jiro ciyaal lasii hadlaya, dhib ma lahan, ciyaalkiisa hala hadlo, wax problema ma jiraan. Waynu ku celin doonaa, wuuna soo hadli doonaa, problem ma jiro. Waa nin aqoon-yahan hadday tahan howl geliyey. Waxaan rabaa marka, haddii marka aad siyaasi tahay oo dad matalayso, sankana lagaa qabsaday, sanka lagaa qabsado oo cid walba kaa cararto oo lagaa cararo oo waxba lagu hadlaysan wayso, ceeb ma aha iyo fadeexo dadkii aad matalayso. Salaamu calaykum Corneyla, soo dhawow. Idaacadda Difaaca Qaran baa toos ugu jirta. Share gareeya please, 2000 gaarsiiya.
In adeer, waan ku salaamay adiga iyo marti sharafta ku jirta golahaba, aad baan idiin salaamaya in adeer macan.
Aad iyo aad, ku soco.
Qodobka koobaad, waxaan ku faraxsanahay marka ugu horeysa aan u hambalyeynayaa Janan, wasiirkii amniga Jubbaland ee gartay wanaagga iyo sharafta dalkiisa iyo dadkiisa, maantay xumaantii uu sameeyey ku bedelay wanaag.
Isaga iyo inta la socota waan u hambalyaynayaa iyadana. Cidda dhabarjabka ay ku tahayna waa wada garan karnaa kulligeen oo dhan. Arrinka halkaa ka dhacay waa intii qarandiidka ahayd, dowladiidka ahayd, nabaddiidka ahayd, soomaalidiidka ahayd weeye. Marka waan u hambalyaynayaa Janan, aad baan ugu hambalyaynaynaa. Dowladdana waxaan leeyahay, kolleyba dunuub buu galay, dunuubta uu galayna rag la mid ah baa buuxo, dunuub wada galo oo meesha wada jooga, waddanka wada jooga oo dowladdu wada cafiday. Kolleyba kuwaasuu ka mid noqonayaa. Haddii dunuubta lagu qaadana, dee kolleyba raggaasuu la mid noqon doonaa. Marka waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa.
Shargalaya.
Waxaan kaloo ka hadlayaa labadaa nin ee diiday, dhinac walba diiday inay ur u bixiyaan dowladda, ee ka soo hor istaagay madaxweynaha meel walba oo xataa uu u raaco ka hor imanayay, iyaga hadalkooduu raacayay oo uu tanaasul u sameynayay, oo intaasoo tanaasul uu soo sameeyey ninkaas. Horta waa awliyana loo soo diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nin alla ninkii ka hor yimaadana ma guulaysto, wallahi uusan guulaysanin.
Aamiin ya Allah.
Alla ninkii ka hor yimaada, maxaa la yidhahdaa, amiirkeenna, madaxweynaheenna karaamaysan ee awliyada ah, Ilaahay cirka nooga soo riday, maalin shir khayr qabtaa Ilaahay noo soo riday oo wallaahi ninkii ka hor yimaadana isagaa god ku dhacay. Ma maqli jirtay god walaal ha qodin, haddaad qodana ha dheeray ku dhici doontidaa moogida. Godka ay Farmaajo u wada qodaan kulligood iyagaa ku wada daatay kulligood. Bal difaaca maxaa yidhahda iisheeg, burburin qaran qoonka la yidhaahdo iyo Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo isku wada dar wax alla wixii meeye.
Maxamed Amiin Xuseen, isdiyaariya ciidamadiina waa soo soconnaa.
God bay ku wada jiraan.
Annaga waddaan nahay saraakiisha Jubbooyinka kulli waa soo soconnaa iyo shacbigii siyaasiyiintaba insha Allahu. Dalcaddii Sacamooja waxay ahayd, waxaan ka soo degi doonaa Luglow. Magaalada waan tegi doonaa. U diyaar garooba inaan ka dulqaadno culayska idin saaran insha Allahu biidnillahi karim. Ku soco, waa saraakiisha waxaan la hadlayaa canjeelada gubikibir ha.
Inaad marka waxaan taliyaha ciidanka xoogga dalka ka codsanayaa, maadaama aanu ciidan nahay, waxaan ka codsanayaa Janan iyo saraakiisha la socotay iyo ciidanka la socda iyo ciidankii meesha hore u joogaba in gobolka Bu'aale bal horta hore la xoreeyo. Gobolka Bu'aale in lagu dhaqaaqo oo halkaa loo dhaqaaqo, la xoreeyo, gacantana lagu dhigo. Waa xaruntii Jubbaland weeye. Islamarkaana markii la aslaaxiyo halkaa doorashadii lagu qabto Jubbaland. Labadaa nin soo maaha dowladdu awliyada noo joogta ee madaxweynaheenna ah ee karaamaysan ee Ilaahay noo soo diray, isaga iyo Rooble, Allaha noo daayo. Waa laba nin. Bal eeg, saddex magac oo wada Maxameda dalka noo jooga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynihii ah, Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaarihii ah, Maxamed Cali Ciise guddoomiyaha baarlamaanka, Maxamed Mursal.
Maasha Allah. Maxamed Mursal. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Bal Ilaahaba Maxamed Mursal Sheekh Cabdil, bal Ilaaha baan idinku dhaariyey, saddex Maxamed oo rasuulkii la magaca oo asluub iyo anshax Ilaahay. Bal saddexdaa nin Soomaaliya dib u eega intay maqlayso, bal dib u fiiriya dabeecadahooda iyo dhaqankooda, bal dib u eega, bal asluubtooda iyo anshaxooda, bal dib u eega. Bal weli ma aragtay nimankaasoo darxa xaganaya? Bal nimankaasoo ummad wax ka sheegaya? Xataa Kenya kama hadlaan, oo Imaaraad kama hadlaan, oo Etoobiya kama hadlaan, oo Jabuuti af asluubaysan bay ku hadlaan. Dadka noocaasaa noo taliya.
Maasha Allah.
War aanu dabagalno. Soomaaliyay, fadhiga ka kaca oo dowladdiinna garbaha qabsada, oo madaxweynihiinna, ra'iisul wasaarihiinna, guddoomiyaha baarlamaanka, intaba golaha wasiirada, inta samaha jecel oo dhan kor Allaha ka dhigo. Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Inaad tacali
Guulayso, guulayso, guulayso. Aad baan kuu salaamaya. Assalaamu calaykum nabadoone siyaasi, aad baan kuu salaamaya.
janaalada inaad.
Ka bax korreele, waa qadka ninkaan soo galay. Aad baan kuu salaamaya nabadoone.
Waan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Difaaca qaran, waa ku salaamay walaal, iyo waran.
Aad baan kuu salaamay Dr. Maxamed Muuse, falanqeeyaha siyaasadda Soomaaliya tahay. Wax badan baad u soo joogtay, waayo arag, waayo arag macigamaar ahaa tahay dalkan. Wax badan marxalad isbedelayaad soo joogtay, shirarkii Jabuuti baad soo joogtay, dowladdii baad soo joogtay. Halka ay maanta giraanta butrinayso, bal ummadda Soomaaliyeed la wadaag, ku soco.
Ummadda Soomaaliyeed horta aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan sug sug aan iska baktiya kaagii. Ummadda Soomaaliyeed horta aad iyo aad baan u salaamayaa, daafaha adduunka kala joogta ee ku xidhan difaaca qaran.
Allah yaa cizak.
Horta maanta waa maalin weyn weeye, maalin weyn weeye oo maaragtay aad iyo aad u maaragtay taariikha.
Wararka dee ka imaanaya meeshii maxay ahayd xerada Xalane iyo ninkii muxuu indhakorey oo is soo dhiibay. Horta waa la sugaayey, waa ciyaar aad iyo aad u wanaagsan. Markaan sidaa u eego, dee waxa weeye qodaxaha maaragtay waa kolba sidii aad u siibi kartaa laysaga siibaa. Qodax ku taagan bay ahayd madaxweynaha maaragtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, qodax ku taagan bay ahayd. Haddii xaggaas lasoo xidhay, dee wax celinayaaba iska yar. Waxaan u malaynayaa wiiga dambe Kismaayaanu fadhinaan u malaynayaaba, insha Allah bilkariim.
Maasha Allah.
Haddii eebaydmo marka dee say wax u socdaan, waxaan u malaynayaa gaaladiina waa is arkeen, Deni iyo ii sheeg Axmed Madoobe iyo gaaladii waa is arkeen. James Swan ayaa weli arqalad wada oo shirkii madaxweynaha ee socday shalay iyo maanta ku tilmaamay shir maaragtay xog iswaraysiya oon dee ahayn kii rasmiga ahaa. Ninkaasi weli arqalad buu wadaa, ninkaasi James Swan. Guud ahaan say wax u socdaan aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad bay u fiican tahay. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaanu ka codsanaynaa qodobada ay soo jeediyeen. Horta waxaan la yaabanahay Soomaaley, bal kuwa soo jeedinaya oo kule madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu iscasilo, inuu awooddiisa naaquso, inuu maarata war waxaasoo kale yaa arkay.
Ku soco.
Rag la imaanaya oo kule madaxweynuhu waa inuu ciidanka maaragtay iska waa chief of maaragtay ninkii dee xukumay ciidanka waa inuu xilkaas wareejiyaa, waa inuu oo dee ma yidhahdeen gebi ahaanba dee orod iska tag, oo ile hore u dheheen madaxweyne orod iska tag, kuma dhigi karno, kulama tartami karno, dabadhilifyada meesha u daa. Asagana dee xil baa ka saaran waddanka, xil baa ka saaran, dabadhilifyo uma dhaafi karo meesha. Way caddahay inuu termka dambe iyo termka ka sii xigaba inuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waddanka u talin doono. Warkaasi waa cad yahay, ciduu ka qarsoon yahay ma jirto, waayo dee wax u dhigi wax u babac dhigi karaaban joogin meesha. Waa nimanka saa ku hadlaya kule annaga nala mid noqo oo kadibna miiska nala soo fadhiiso. Waa nin madaxweyneha oo sharci ku fadhiya oo dekreetadii ugu dambeysay ee Xasan Sheekh uu saxeexay oo uu meel mariyey ee weli socota ee ahayd inaynan dhicin firaaq maaragtay firaaq dowladeed inuuna meesha ka dhicin ayaa khasaba. Taa ma arkayeen, waxay ku leeyihin madaxweynaha waktigu ka dhammaaday. Madaxweyne war waktiga kama dhamaana, madaxweyne waa Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, madaxweynaha sharcigaas siinaya, isagaa joogaya intii mid kale bedelayo ama isaga kusoo noqonayo. Taas Soomaali o dhan baa hadda og, laakiin dee rag waaweyn oo weli waxaa ku haddaaqaya oo weli waxaa ku hadlaya wax lala yaabo. Tan kale aan sheegayo waxa weeye dowladihii beesha, waxaan beesha caalamka lagu sheego anigu awalba ma jeclayn, way arkeen weli James Swan baa kusii dhegan, waa la arkay. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa marka wiigan saddexda cishee la sugayee dambe, ma aqaani saasa anigay soo gaadhaysa, wararkay soo gaadhaya, dhowr cishoo kalea lasii sugayaabaa lalahaa. Kolley adigu waad ka warqabtaa, ii sheeg Maxamed Difaac Qaranow, waxa weeye in si toosa ay talada ula wareegaan nimankii muxuu ahaa baarlamanka oo 2 sano, 2 sano oo maaragtay loo maaragtay extensiona loogu kordhiyo, asagana waa lagu dib loogu noqdo sharcigii ahaa one man one vote. Madaxweynaha intaasaan ka codsanaynaa, waana xaq baa shicibka ugu leeyahay. Ilaahay baana shicibka u soo celiyey awooddii markii hore, qaladkii dhacay markii hore maanta ayaa Ilaahay gacantaada ku soo celiyey.
900 iyo hayaay, waxaan ka codsanaa fadlan, fadlan share dhaha, fadlan share dhaha. Waxaa hadlayo waa Doctor Maxamed Muuse, falanqeeyo siyaasadeed, siyaasadda Soomaaliya muddo badan ku soo jiray, wakhti badan u soo taagnaa, ilaa iyo burburkii dowladdii hore ee barakasneed kacaankana la soo shaqeeyey. Waa doctoorka gaarsiiya kunkaa ka 892 share gareeya. Hal mar gacanta ku wada dhufta, bilaahi calaykum, gacanta ku wada dhufta, ku wada dhufta, ku xira alifka, xira alifka iyo boqolka, xira Saxnuuni ku dhufo alifka, xira, xira alifka deeqaladana alifka xira. Ku soco, doctore.
Waxa weeyaan horta ummadda Soomaaliyeed sidaan sheeg waaba u beriyey, waa khayr qabaa u beriyey. Dhibaatadii way ka soo gudbeen. Madaxweynahooda ha xijistaan, ha difaacdaan ayaan leeyahay. Haddii Eebba idmo, 2 sano oo extensiona ayaanu sugaynaa, mudane madaxweyne. Wax kale oo na maraya nimanka dee si walba adigu ugu tanaasushay oo u tanaasushay, maanta iyayna ka bixin xeradaas, iyayna ka bixin. Axmed Madoobe si gaarana waxaanu kaa codsanay in lasoo xidho ninkaas dembiyadu ka galay, Jubbooyinka uu ka galay, dadkii uu laayey, waa dabadhilifka ugu xun. Inaad sii dayso, inuu markaa Al-Shabaab u galaa dhici karta oo uu dhibaato kale sii geysto oo jabhadeeyo. Maantaad gacanta ku haysaa inuu ku dhaafin, sir ayuu ku dhaafin, mudane madaxweyne.
Su'aal, su'aal, su'aal.
Waa in lasoo xidhaa ninkaas.
Doctor Maxamed Muuse, su'aal. Maadaama aad u soo joogtay, waxaan ognahay markaan taariikhda dib u akrinay, waxaad qayb ka ahayd shirkii lagu soo dhisayay Cali Mahdi, waxaad qayb ka ahayd shirkii soo daray Addis Ababo, waxaad qayb ka ahayd shirkii Jabuuti ee Carto, waxaad qayb ka ahayd kii u dambeeyey ee Mbagathi iyo kii kale u dambeeyey ee RRC qolada la yidhaahdo ee Shariif Sakiin, iyo intaba waad joogto, goobjoog baad ahayd. Maanta waxay la baxeen raggii ayaan dhaweetay ay ugu dhacday nambarka ee Shariifkii gruubkooda Madasha Midnimo Qaran, waxdaas ay la baxeen. Qaabka ay jilayaan iyo actionka ay bixinayaan waa qaabkii ay hadda ka hor dowladdii Cabdullahi Yuusuf kula dirireen. Bal adiga caqliyadaada, maadaama waayo arag tahay, nin doctorana aad tahay, falanqeeyana aad tahay, say kuula muuqataa xilligani? Ma shaqaynaysaa madal wax la yidhaahdo xilligani, iyadoo qaranka meeshuu aragta marayo?
Aad iyo aad baad su-aashaasi waa su-aal fiican, aad baad u mahadsantahay, Maxamed. Horta marka hore ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa wax laga ilbaxayba, waxay ka ilbaxeenba waxaa jiray horta madal la sameeye iyo jabhad la sameeye iyo markaan dee afka qabiilka ku ballaadhiyana, waniga Hawiye baray ciyaartii, Hawiye ciyaartii baray. Xamar waa nabad, nabad weeye. Dadka Xamar deganna dagaal diyaar uma aha, jabhad diyaar uma aha. Midda kale, madaashan la sameeyey de awalba way midaysnaayeen, magacuunbay saddex magac baan ilaa iyo dhowr bilood gudaheed, dhowr bilood gudaheed saddex baanu ka haynaa. Waxaa ka horreeyey midowga xisbiyada, waxaa ku xigay midowga musharaxiinta, haddeertana tii saddexaada. Dadku inay saa ula socdaan ma ogiye, waa magacii saddexaad. Marka Xasan Sheekh hadduu seexdo oo uu magac kale la soo baxo, waa Xasan Sheekhii, waa Sheekh Shariifkii. Maxaa ku soo kordhay? Cid qof ku soo kordhay weli ma hayo, qof ku soo kordhay ma hayo. Waa Xasan Cali Khayre, waa Sheekh Shariif, yaa ku soo kordhay? Cabdi Xaashi weligeedba wuu la socday, soo maydin garan. Marka aniga waxaan u arkaa arrinkaasi arrin maaragtay de ul lala dhacay, maaragtay maxaa la odhan jiray, bad maaragtay nin laf cadtoobi ku haya. Marka wax soconayana maaha, waanaad arki doontid. Already maanta aad arkaysiin in aynan soconayn. Madaxweynaha waxaa ka codsanaya oo kale in anke inuunan u ogolaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh in ay maarag si gaara treatment gaara la siiyo oo sharaf gaara la siiyo. Sharaftii ayagaa iska qaaday markay magaaladoodii rabeen ku baaqeen in la burburiyo, in dagaal ka dhaco, in rabshado ka dhacaan, iyagoo madaxweyneyaal soo maray oo huwanaa magaca madaxweyne huwanaa sitay ayaa markaa sharaf kaama mudna nimankaasi, sharaf kaama mudna, soo madgaran. Saciid Cabdullaahi Deni waxaan kaa codsanaynaa inaadan la kulmin. Meesha keliyaataad kula kulmi kartaa meel madaala oo shir laysugu yimiday oo maaragtay uu dadka la mid yahay. Taasi waa gaar, waa baab gaara taas. Laakiin sheekadan iminka madaxweyne Qoorqoor uu maaragtay ula yimiday ee uu maaragtay isku dayey in maaragtay loo geeyo, dee wixii hore uu ninkii ku lahaa waxaan u yidhi madaxweynuhu iminkana kolley cajalad buu wadaayo kaa duubi doonaa. Waxaan u malaynayaa wax kale inuu kaa duubi doono.
War reerkii maxaa ku dhacay? War nimankii ilbaxda ahaa ee Puntland ee xadaaradda ahaa, war taariikh xumadii ku dhacay xalay. Madaxweyne wuxuu leeyahay aniga lama kulmayo ninka Qoorqooro. Hadda nin aad iyo aad u sharaf badan oo aad u qiimo badan ayaa madaxweynihii ayaa loo keenay, weliba rag aad u ixtiraamaya, odayaal ah oo ay senataro ah oo waaweyn ah u keenay. Markaasuu yidhi madaxweynihii waa kula hadashiinaya. Soo intaa maaha, madaxweyne, xaaladda ka warran fiican. Waxaa ila jooga Siciid Cabdulaahi Deni. Haye, wuxuu rabaa inuu kula kulmo in la aad wada heshiisaan, labadiina gooni wada hadashaan. Suu yidhi wax dambe oo ninkan ka wada hadlayno oo gooni ah ma jiraan, colaadaan u qabana ma jiraan. Hadduu colaad isaga ii qaban hay cafiyo, aniguna cafi alle isaamax buu iga yahay. Danta qaranka ay naga wada dhexaysee warqadda ayartaa ha saxeeya. Hadduu wax kale wixii kale uu qabana raggaas fadhiya adinka ay qaban karee, dhexdiinna wax iga dhexdhexo, laakiin la hadli maayo. Haddana ra'iisul wasaaraha ii wac, igu qancin. Ra'iisul wasaarihii baa la wacay. Ninkaasi waan ugu tegay Garowe, Madoobana 6 daqiiqaan la hadlay, asaguna Garowe waan ugu tegey. Dib dambe ninkaasi anigu ula hadli maayo, madashaasaa noo ballana, iskugu kaaya keen buu yidhi. Horta ceeb noocaasa inay ku dhacdo dadkii ee degaanadii ay ka soo jeedeen, Allaha u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Cabdulaahi Yuusuf, Ilaaha u naxariiso Maxamed Abshir Haamaan, Cadde Muuse, caawa qof noocaasoo kale ah raggaa booskooda inuu buuxiyo oo meeshaa fadhiisto, ka waran taariikhda noocaasa? Sooma dhihi karna marka habaar ama masiibo rabbaaniya dadkaa ku dhacday?
Waa masiibo rabbaaniya aan caadi ahayn. Dee reer Puntland waxay dadka siyaasadda Soomaaliyeed weligoodba safka hore ka taagnaa ee horkacayay. Taasi waa arrin Soomaali o dhan ay ogeyd. Maantana inay ugu dambeeyaan waa wax aad iyo aad looga xumaado. Taas waxaaba sheegayey muxuu ahaa Sheekh Cabdi Xirsi, muxuu ahaa from Canada, ninkaas odayga khayr Allah siiye, maaragtay ee waddaniga ah. Horta Soomaalidii way sare kacday, Soomaalidii way sare kacday, waddankiiba u sare kaceen. Soomaali waa ogaatay, waa sare kacday Soomaali, Maxamedow. Soomaali way sare kacday. Soomaali waxay ogaatay in maaragtay waddankoodii maaragtay uu halis ku jiro oo 10-ka sanee dambe haddii ay sidan uu ku sii jiro, Imiraad in goosto, balaaya in Kenyana in goosto, inta yare dhexda ku jirtana laysku dilo, waddankoodii inuu khatar ku jiro ayay ogaadeen. Soomaalidu waa sare kacday, maasha Allah waan leenahay. Ilaahay maaragtay sidaa ha ugu wada Soomaaliya inay sare kacday, waddankoodii u sare kaceen. Tallaabadan uu qaaday madaxweynuhuna ee indhakoray lagu soo xerogeliyena waa move cajiiba, waa shax wanaagsan oo maaragtay aad iyo aad tallaabo aad iyo aad u wanaagsan. Saasaa la rabaa, ciyaartaasaa la rabaa, ciyaartaas aad iyo aad baan uga helaa anigu ciyaarta, Maxamedow.
Aad iyo aad. Ugu dambayn maxaad ugu baaqaysaa shacbiga Soomaaliyeed, maadaama aad tahay nin aqoon-yahana, maxaad ugu baaqaysaa?
Aad iyo aad baan maaragtay Shacbiga Soomaalida waxaan ugu baaqayaa guushii way dhowdahay, guushii way dhowdahay. Wax yar baa nooga hadhay, wiigag baa inooga hadhay guushii. Waxaa inooga hadhay 2 sano naloo ansixiyo oo dadka ummadda Soomaaliyeed aanu ku
Sax, aad baad u mahadsanta, Allah ku barakeeyo. Aad iyo aad. Kaasi wuxuu ahaa Dr. Maxamed Muuse. Ilaahay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, waa ku salaamay.
Soo dhawow, magacaaga halkaad naga soo wacayso, walaal.
UK Hidaayo waaye, Maxamed.
Hidaaye, soo dhawow.
Hidaaye.
Hidaaye, soo dhawow. Waad u jeedaa xaalka meeshuu dalku marayo, howlaha socdo. Marka las yidhaahdo xaalku waa xun yahay, Ilaahay Maxamedku Ilaahay noo soo diray Musharaf Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markaan idhaa xaaladda waa xuntaa, bilig bay leedahay, meel kale bilig ka leedahay. Saakii nimankii go'doon siyaasadeed, go'doon dhaqaalo, go'doon daleed ayay ku wada jiraan. Qarankana saaka guul buu marayaa. Seed u aragtaa in Siciid Deni caawa lagu xareeyey safaaraddii Maraykanka oo lagu yidhi immediately waa inaad uga qayb gashaa shirka, bilaa shuruud la'aanna waad uga qayb, without condition in la yidhaahdo? Seed u aragtaa?
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dadka meesha ku jir waa salaamayaa. Horta maanta guulaa noo soo hoyatay. Hadaaya markii lifeka aa ku jirta waa kusoo wacay, waa degdegsaneed, waa baxday. Warkaas ani xataa waa isoo gaaray, Xamro iga soo gaaray in mataqaanaa niman ninkii Axmed Madoobe uu rabay inuu baxo laakiin uu la celiyey. Warkaasayta wuu isoo gaaray ani xitaa. Maxaa la dhahaaye, inaad mataqaanaa ee dadka ogaadaan waaye, ninkaaneed wuxuu xabsi ugu jiraa beesha caalamka. Annaga xabsi nooguma jiray, beesha caalamku ugu jiraa.
Asaga iyo ninka Dani la dhahayo, dadkii waxay u malaynayeen, waxay dhuusu u malaynayeen inay xaar ku noqdaan. I'm sorry to say that. Waxaa waaye nimankii waxaaba maxay u malaynayeen beesha caalamka meeshaas maxaa waaye xero waaye. Anaa horta ku sheegay xero oo waxa waaye, ma aragtay meeshan wadamadan waddankaana joogtaa, Maxamedow, waa aragtay meel oo waxaa la dhaho zoom oo xayawaanada inta la geliyo lagu daawadaa jirto, soo ma aha?
Sax.
Marka nimankii waxay ku jiraan xero, xero ku jiraan. Marka qofkii rabo iskaga tagtagaa, laakiin nimanka xero ku jiraan, meeshaasaa laga fiirsan waya. Anyway, marka waxaan leeyahay beesha caalamka waa ognahna inay nagu haayaan, maxaa la dhahaa, inay nagu hayaan faragelin weyn, waa inay nagu hayaan, waa ognahnay. Laakiin meeshaas waa ku celcelinaa, dowladda Soomaaliyeed uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaamiyo, beesha caalamka waxay kula dagaashay qalin, qalinay kula dagaashay. Marka wixii awoodii hore iyo baawarkii hore nimanka ma haystaan. Halkaas intay soo istaagaanay nimankan taageeri lahaayeen. Beesha caalamka waxay samayn jireen ebel saasay ahayd, laakiin hadda cabsiyaa ku jirto. Marka cabsidaas ku jirto madaxweynaheena ka keenay, baryo kuma imaanin, waa uga mahad celinaynaa. Annagana waa la soconnaa waxyaabaha ay qoraan, Twitteradooda ay soo dhigaan. Aniga meeshaas waa kala socdaa, waxaan kaga jawaabi karo waa kaga jawaabaa. Marka waxaa waaye ishaan ku haynaa, waa ognahnay. Okay, waxaan rabaa horta, Maxamedow, adoo mahadsan, ninkan la dhahayo Janan maanta guul aa noo soo hoyatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye maalin maalin ka dambeyso, ma taqaannaa, beshinkeenii ama ma taqaannaa adkeysigeen Soomaaliyeed waxaa waaye, ma taqaannaa, maasha Allah, iyo madaxweyneheen adkeysigiisa wixii waxay ku socdaan meel guul ay ku socdaan. Guushii way sii badanaysaa maalin kasta, maalin kasta hadda farxaddii aan ugu sii badanayso, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha maantaas iskale. Laakiin waxaan rabaa inaan dadkeyga walaalaheyga aan la qaybsado. Horta ninka maxaa la dhahaa, dembi weyn oo galay, laakiin waa nin Soomaaliyeed. Maanta cadow ayaa dhinac kasta nooga waxaysan. Ma taqaannaa, maanta aad iyo aad haddaa akhrisid wararka caalamka iyo meelaha websaytyada qaar iyo nimankan oo ma taqaannaa beesha caalamka iyo wararkooda iyo markaa akhrisid oo luuqadaha qalaad aa akhrisid, Soomaaliya waxaa fahmaysiin in wadankeena uu ma taqaannaa hareereysan yahay oo qof walbaba uu rabo inuu lugta la galo. Oo ninkaaneti madaxweynaheena sharaftale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo culeys weyn aa saaran. Soomaaliya idinkama dareemaysiin nimankaaneti oo ma taqaannaa labadan caloolweynayaal iska dhaafa. Madaxweynaheena waxaa saaran, nimankan waa niman loo soo adeegsanayo, laakiin waxaa saaran culeys weyn, dagaal weyn ee dowladeena ku jirtaa. Marka waxaa waaye dagaalkaaseti inaa ku sii deyno ma ahane, inaa waxaa waaye dagaalka la wadna waaye. Ninkan Janan waxaa waaye, Maxamedow, dad waddankeena cadow badan oo leeyahay, wax badanaa nagu heeraarsan, waana hadeerna gacantoo noogu jiraa. Waa inaan ma taqaannaa political agendaha inaa fahno waaye, adduunka se u shaqaystaa inaa fahno waaye. Yacni hadda ninka gacantoo noogu jiraa inaa wax badan ku mashquulno ma ahan. Ninkii dadkii uu caadaqaasyaasha ahay ama ma taqaannaa tourismka ahay ayaa nimanka ninkaanay caynooyin hadda oo dhahooyin maxaa waaye wuu isdhiibaysaan ninkii. Marka iyo Kenyaatiga xitaa. Marka waxaa waaye ninka inaa ka qafiifino waaye from now, inaa waxaa waaye soo dhaweysano oo fahno game inaa ciyaarno waaye. Weli xataa ninkii lama xukumin, waxba ma ogin, yani si wax noqon doonaan xataa ma ogin. Marka dadka Soomaaliyeed fudeedka aan iska dhaafno, yani ninka aan isla markii maxkamad saareen aan joojino. Ninkan adduunka dhan wuu leeyahay nin kasta aan treason wuu leeyahay ama wuu leeyahay nin dabadhilif wuu leeyahay, adduunka oo dhan dabadhilif wuu leeyahay. Marka dabadhilifyadooda yani mar kastaba xoog laguma qabto, marna xeeladaa lagu qabtaa. Marka ninkaaneti xoog wuu isku dayay, waa loogu xoog badiyey. Hadda alxamdulilah gacantoo noogu jira, waa isoo dhiibay. Ninka nin Soomaaliyeed waaye, wherever he is waa nin Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay aniga marna ma dhahaya hala cafiyo, sharci ayaan leenahane, sharcigiisaa la hor keenaa, dowladaan leenahane, sharcigaan leenahane, systemkaan leenahane, sharcigaas iyo waxaasiti ma taqaannaa hala hordhiga, wuxuu ka qabo halagula dhaqmo, laakiin yaan lagu mashquulin ninkaas gacantoo hadda noogu jiraa. Soomaalida waxa ay sameynayaan iyo qofka isla markii maxkamad saarayaan hala joojiyo. Dowladdu gacan ugu jiraa, dowladdaa ka shaqaysanayso.
Ka gudub.
Laba ninaa
Ka gudub taas, taa ka gudub taasi. Dowladda iyo Dowladda Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ah u xogaanta ummadda Soomaaliya, dowladda iskale, shacbiga waxba laga weydiin maayo.
laba ninaa nagu dhegan.
Taa dowladda iskale ayadaan u daynaynaa, ee ka hadli mayno.
Aad iyo
Arrinkaasi waa jabtar naga soo xirmay bay ahayd, waa naga dhammaaday taas, dowladda shaqo ku leh. Waxaan rabnaa ugu dambayn nimankaan madasha maanta sheeganayo ee ciyowga waaga ka barya ah ee dhacay ee meesha iska dhex taagan ee labada madaxweyne iyo odayga guddoomiyihii hore ee aqalka sare, ayagu maxaa tala siinaysaa?
Aad iyo aad.
Horta waa mahadsan tahay. Nimankaas taladooda waa usoo laabana. Waxaan rabaa nin la dhaho Mahad Salaad inaan hadalkiisa ku hormaro oo maanta haddana qofaa soo qoraya hadalkiisa. Dadka hadalka xun saasaa loo wareejiyaa. Marka jawaab yaroo ku habboona rabaa inaa meeshaan inta ka dhiibo. Horta ninkii wuxuu dhahay haddii Janan uu isku soo dhiibay oo mataqaanaa ninkii isku cidka ahaayeen uu madaxweynaheena ka wado oo isku soo dhiibay, maxaa la dhahaaye, Qoorqoor iyo mataqaanaa Lafta Gareenne anaka hanala heshiiyeen. Okay, jawaabaan taas ka bixinaa. Waxaan leeyahay horta waa cabaadoosaa, hadalkaas cabaad uu egyahay, hadal ma ah, waa cabaad. Sababta aan saas u leeyahana waxay tahay, maxaa la dhahay, adiga oo ah oo anagana matashid oo baarlamaanka ku jiro oo baarlamaanka federaalka noogu jiro, waxaa ka mataqaanaa ka shidaal qaadataa oo kusoo amraan niman adi aa ka sarreysid oo Dani iyo Axmed Madoobe ayaa ka shidaal qaadataa. Dani iyo Axmed Madoobenan madaxweynaheena haddii la dhaho qabiil ay isku qabiil yihiin. Okay, marka markii mataqaanaa iyo adiga iyo musharaxiintaba, musharaxiin isku sheegaba, waxaan u bixiyay aniga kooxda maseer iyo madax xanuun iyo iska dawareeg. Marka kooxdaas iyo adigaba waxaa saaxiib la tihiin Dani iyo maxaa la dhahayaa, Dani iyo Axmed Madoobe. Dani iyo Axmed Madoobena waxay isku reer yihiin madaxweynaha. Marka annaga been iyo qabiil iyo dadka waxa lagu kiciyo oo beenta ah waa lasoo mooday. 2021 aa la marooyaa. Kaas waxaan leeyahay warkaaga wuu dhaca, wuu dhammaaday. Ma la joogo 1991 iyo 1979, ma la joogo in 2021. Halkaasaan halka hadalkiis uga baxay. Okay, su-aasha aa i weydiisay haddaan usoo noqdo, horta Maxamed oo kow, musharaxiinta inoo laisku mashquuliyo ani ma qabo. Sababta ay tahay, musharaxiinta waa laga xoog badiyey, wax walba isku dayeen. Nimankan maalin Ilaahay soo daayna oo labadaa nin oo Dani iyo Axmed Madoobe casharay usoo siiyaan, warqaday soo siiyaan, warqadii waxay ula imaadaan, maxaa la dhahaaye, waxay ula imaadaan dadkeena ula imaadaan iyo dowladeena ula imaadaan. Waa laga xoog badiyey wax kasta. Exactly, xataa sometimes markaa fiirisid waraaqadaha ee soo qoran ma kala kasaysid, walaahi same words ay isticmaalaan, same words ay isticmaalaan. So waxay u malayaan marka dadkii Soomaaliyeed oo waagii hore oo dadka jaahil iska ahaayeen, sometimes siyaasadda danayn jirin, inay ay yihiin. No, waxaa lagu joogaa century oo dadka dhan caqli badan yihiin, dadka dhan ay wax barteen, language kasta ay ku hadlaan aa lagu jiraa. Marka xataa ereyada qaar aa isticmaalaysiin anaka waa la soconaa, waa idin ognahani. Marka musharaxiinta horta tabar ma lahan dhinaca sharciga markaan ka fiirinana abow, yacni they are nothing, waxba ma ahan. Waa adiga, waa aniga, wax ay yihiin ma lahan. Marka ayaga horta inaan ku mashquulno maanta hadday power haystaan, qabiilna ma haystaan oo Muqdisho way caddeysay, mataqaanaa Qoorqoor iyo mataqaanaa dadka kasoo jeedana way is caddeeyeen maanta. Marka kuwaasiti waxay haystaan male power yiraahdo. Horta yaanu waqti iskaga lumin buunbuunin, mooryaan waa yaan buunbuuninin. Okay, maxaa kuu soo haray? Adeerkaygan oo maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, odaga oo meesha haysto, Cabdi, maxaa la dhahaa?
Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi, haa. Odayga adeerkay waxaan leeyahay horta wuu xishoo waayey, horena waa uga hadlay. Marka hadduu xishoo waayey, hadda kabacdi baarlamaankay u taalaa in mataqaanaa iyo dowladda in sida ugu dhaqsiyaha badan mataqaanaa odagaasiti oo mataqaanaa sharafteena iyo sharaftiisaba ku dheelay. Still weli jaanisaa siineynaa hadduu kasoo noqonayo, maxaa la dhahaaye, ii sheeg, hadduu jidka toosan soo qaadayo, maadaama uu yahay oda Soomaaliyeed. Haddii kaleetana anaga taaka aan u hayno ma lahan, wax aan u hayno ma lahan, maxaa la dhahaaye, xushmad aan u hayno ma lahan, odaynimo aan ka doonayno ma lahan, because odanimada iyo soomaalinimada waa isla wada socotaa. Alright, odanimada iyo soomaalinimada iyo xushmadda waxaa waaye hal meel, halka hal meel ka wada dhaqaaqdaa. Marka waxaan leeyahay odagaaseeti, maxaa la dhahaaye, isha baarlamaankeena isha ha ku haayaan, ha iska tuuraan, yaysan isku sii daahinin. Fadlan, maxaa la dhahaaye, isha waxaan rabaa inaan xoogga saarno Dani iyo Axmed Madoobe. Dani iyo Axmed Madoobe waa nimanka nagu dhegan eh. Musharaxiinta waxay yihiin ma lahan, sharci meelay kasoo galaan ma lahan. Nimankana jiiseynooyo oo waddankeena jiiseynooyo oo aan ka socola'nahne waxaa waaye Dani iyo Axmed Madoobe.
Madoobe. Madoobe, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, guulayso. Haye, maxaad raacsan lahayd?
Dani, ha yabo.
Haye, ku soco.
Haa, Dani iyo Axmed Madoobe waxaan leeyahay ayaga aan kala laadsano, si sharciyeysan aan ula dagaalno, mataqaanaa iisheeg, aan ka hor imaano, aan sidaas ugu dhegnaano dadkan kaleeto iyo waxba iyo yacni waqtiga iskaga luminin. Maxaa la dhahay, iisheeg, beesha caalamkana sidoo kaleeto iyadana waxaan leeyahay sida aan hore u sheegay, isha aan ku wada heeno, yaan hal meel iskaaga dhigin. Waxaan leeyahay Dani Axmed Madoobe ha dhacaan, Soomaali diidka ha dhaco. Waxaan rabaa inaan kusii darsado Nimankaa waxay meel la taagan yihiin oo cad oo fasiraad u baahnayn oo dadka Soomaaliyeed aan rabaa inaan u sharaxo. Waxay kula dagaashan yihiin madaxweynaheena. Madaxweynaheena horta waxay ugu walaceen sidii oo mataqaanaa, subxaan Allah, waxaa u malaysaa naaga laisla qabo camal madaxweynuhu ugu walaceen nimankan. Hata ka hor waxaan xasuustaa markii Muqdisho aan joogay, 24-ka saac cayna ma ahan, everyone waa ogyahay. Hata ka hor ayaa waxaa dhacday idaacaddii la dhihi jiray Horn Afrique, every single day waxaa ka hadli jiray Muuse Suudi. 40-ka saac wuxuu ku dhegnaa jiray ninka la yiraahdo madaxweynihii hore Cabdiqaasim Salaad Xasan. Sidaas camal ugu walacay, ayagana had sidii taagan yihiin. Marka waxaan leeyahay ma aha naceeb gooniyahay u qabaan, ma ahana. Waxaa waaye waxay kula dagaashan yihiin waxaa waaye, bliis i dhegeysta, dhegihiina i fura. Waxay kula dagaashan yihiin waxaa waaye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu ciidamo Soomaaliyeed xoog u dhisay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu u difaacayaa in xuduudaheena Soomaaliya ee leedahay? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu rabaa inay Soomaali u horumarto oo dowlad xoog muxuu u dhisayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muxuu mataqaanaa qabiilnimo inoogu taageeri waayey iyo oo lacagtii oo mataqaanaa qaara waxay dhahaan, maxaa la dhahaa, Xasan Sheikh markuu joogo luflufaan heli jirnay, saana ahaan jirt. Maxaa waaye ninkan wuxuu diiday luflufkii oo diiday, wuxuu diiday tuugnimadii oo diiday, wuxuu diiday mataqaanaa saqajaanimadii iyo qabiil igu soo raac iyo habartay habartay oo diiday. Marka waxaa waaye waxay kula dagaashiin waxaa waaye maxaa dowlad xoog u dhisaysaa, maxaa idinaysaa, maxaa rabtaa, maxaa Soomaali u horumarinaysaa? Maxaa la dhahaye, ii sheeg, annaga ma gobolada aan haysano oo xoogga ku haysano oo dadka ku gumaysanayno, sida haddaay aad sheegaysa Maxamed, dadka mataqaanaa beesha walaalaha Jareerweyne oo lagu gumaaday meesha, dadka waxaasoo dhan aan annaga iska haysano, aan iska gumaysano, maxaa naga rabtaa? Maxaa la dhahaa, maxaad ii sheeg, mataqaanaa xooggii iyo sharaftii iyo wadanimadii iyo dad jeceelkii iyo Soomaali jeceelkii maxaa usoo celinaysaa? Intaas aa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu haystaa, wax kaleta oo lagu haysta male. Intaasna waxaan leenahay inaan la fahno waaye, inaan anaga madaxweynaheena taageerno waaye, inaan dowladeena taageerno waaye, inaan dowladnimada Soomaaliyeed taageerno waaye. Waxaan leeyahay Maxamed waa mahadsan tahay, thank you very much abo. Dadka Soomaaliyeed waa salaama.
Guulays.
Soomaali ha noolaato, treasonka ama dabadhilifyaashana ha dhaceen.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd gabar aqoon-yahanad ah oo dalkan UK ku kortay, iyadoo yar la keenay, wax ka baratay siyaasadda Soomaaliyeed, ku taxalluqda siyaasadaha caalamkana wax badan ka falanqayso oo ka baratay. Saasay har iyo habeen u taagan tahay oo saa u difaacaysa gabadha yar oo aqoon-yahanad Soomaaliyeed, waxayna ku nooshay waddanka UK. Waxaan rabnaa dadka noocaasoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wacalaykum.
Maxamedow, waa ku salaamaya Maxamedow.
Waa kaa qaaday. Magacaagii, halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa Sacuudiga, waa Master Cali weeye. Marka hore Soomaali guud ahaan iyo inta ku daawanaysa waa salaamayaa. Marka xigta waxaan su'aal codsi iyo jawaab aan siinayo labada Axmed Madoobe baan ka jawaabaya. Laba su'aalood baan wataa. Labada su'aalood waxa weeye, marka ugu horeysa waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, labada nin yay soo bixin oo bartooda ha lagu hayo, yay garoonka ka dhoofin, bartooda ha lagu hayo, waa dembiilayaal weeye qaran. Waa qodob. May maqlaysaa?
Aad baa lagu maqlaa, ku soco haliya qaran, ku soco.
Low. Haa, marka hore waxa weeye waxaan dib u celinayaa heshiiskii September, 17-kii September baa dib u celinaya. Labada nin waa la socday, ninna wuxuu dhoofay Imaaraad, ninna wuxuu dhoofay Kenya. Waxaan leeyahay Kenya uu joogay muddo joogay, markuu soo noqday waraaq soo saaray. Ka kalena 2 bilood buu ku maqnaa Imaaraadka. Waa in dabagal lagu sameeyaa nimankan meeshay shidaalka ka qaadanayaan. Labada nin Kenya baa amra horta u taliya, khadkana ugu jira. Marka waxaan u sheegayaa ma doonayaan inay ciidanka Soomaaliyeed dhismo, ma doonayaan Soomaalidu inay israacdo. Waxay doonayaan waxay qaataan iyo qaataan bay nimankan wax doonayaan. Doorasho ma rabaan, waa hasha geela cunto cabaado weeye. Marka waxaan u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay jeceshahay inay nimankan naga qabtaan oo xidhaan, waayo waa dembiilayaal.
Aad iyo aad.
Dadkii way laayeen oo Soomaali way baabi'iyeen ummaddii Soomaaliyeed. Midna Kismaayo maalin walba ummad ku laynaya, waa dictator weeye Cabdi Iley oo kalaa. Labaduba waa sidaa weeye, waa isku mid weeye. Marka Soomaalidu dembi niman dembiilayaala dadka difaacaya, anu waxaan la yaabay dadka difaacaya nimanka dembiilayaasha. Wariyaashii baa u xidhan, dadkii uu xukumaya Puntland buu baabi'iyey. Maalin walba wuxuu ka hadlaa Gedo iyo waxaan loo joogin.
Bal gurigiisii oo xitaa ma tegi karo Boosaaso, waa ogeyd maalinta dhaweyd hotel madaxtooyadii buu ka baqay, wuxuu galay hotel buu galay buur ku yaalla hoosteed oo kun ciidan hareeraha iska dhigay. Marka waxa weeye ninka noocaas oo diyaaradda iyo garow u kala raacaya iyo meesha la yidhaha Boosaaso aan waxba xukumin, waxba xukumin. Ninkan shacab ma haysto, waxba ma xukumo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan leenahay haddii maanta la xidho labadaa nin oo jeel la dhigo, waxa weeye wallaahi waxa dadka Puntland waa alla baryayaa, alla bari ilaah allah naga qabtay bay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu wuu fiican yahay, waddanka horu u wadaa, waxa weeye ciidamuu dhisay, ummaddii oo dhan buu soo jiitay, waxbuu qabtay wax weyn. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, waxaan leeyahay labada nin halkooda ha ku hadduu soo daayo nimankan waa Xaftar weeye, waxaa loo keenayaa hubbaa loo keenayaa. May maqlaysa Maxamedow?
Aad iyo aad. Soo gabagabay, soo gabagabay, Dad fara badan baa ku sugayay saraakiishii.
Halow, halow. Waan soo gabagabeynayaa. Nimankan waa Xaftar ayaa hub u keenaya Soomaaliya, iyagu dankama leh. Marka waxaan kusoo gabagabanayaa labadaa nin jeel ku hubso, xabsi guri ha galeen.
Aad baad umahadsantahay.
Qodobka labaadaan ku daray, waxaan maanta waxaa Jananna waa ku faraxsanay inuu isu soo dhiibo, waayo markuu arkay dowlad xoog leh oo Soomaaliyeed oo waddankii.
Halow, halow, Taliya Maxamed Amiin, qofka Denmark naga soo wacayo ama Norwayow, naga daawicitaanka bilaahi calayk. Qofka Norway naga soo wacayo, naga daawicitaanka. Qofka Norway naga soo wacayo, naga daawicitaanka. Salaantaadana hayso, wicitaanka naga daa lambarka idaacadda meesha ku yaala. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام محمد علي، وانكم سلامة يا والله الدفاع قرن وسلامة مت سومالي قد كجر وسلامة. وكورنيل محمد امين حسين oo ku sugan duleedka magaalada Kismaayo, deegaanada Samoojiya Canjeel, oo 10kii sano kula dagaalamaya ciidanka Kenyaatiga ee ku soo duulay dalka Soomaaliya, khaasatan gobolada Jubbooyinka ee magaalada Kismaayo iyo haraagii TPLF ee nimankii Tigreega ahaa ee dhuxulayste. Ee haddaanu nahay ciidanka macawisleyda deegaanadaas ku sugan, waxaan soo dhoweyneynaa hadalkii ka soo yeeray dowladda Soomaaliya ee Korneel Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ku soo biiray oo is soo dhiibay. Waan soo dhoweyneynaa oo cadowga safkooda ka soo baxay. Marka insha Allah haddaanu nahay dadka gobolada Jubbooyinka, waxaan soo dhoweyneynaa hadalkaas qiimaha badan ee korneelka Cabdirashiid Janan. Insha Allah ilaah hadduu yidhaha ummadda Soomaaliyeedna insha Allah waa guul aad u fara badan usoo hoyatay. Haddaba cadowga safkooda oo saas u burburay Kenya iyo dhuxulayste, haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed 10ka sano kula dagaalamaya gobolada Jubbooyinka ee nimanka dhuxulayste iyo Kenya, waa soo dhoweyneynaa arrintaas. Insha Allah ilaah hadduu yidhaha dhulkan waa la xuray doonaa. Gobolka Jubbada Dhexe, magaalo madaxda Bu'aale ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hadda wuxuu soo maraya gobolka Shabeellada Hoose, khaasatan deegaanadan oo xaduudka u dhexeeya Jubbada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Kuunyo Barrow ilaa Xaramka ilaa Dhaaytuwaako Jilibna. Insha Allah dhulkaasay soo gaari doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, buundadii Kamsoomay soo fuuli doonaan, Buule Guduud iyo Goobweyn. Insha Allah Kismaayona ciidanku ay soo geli doonaan. Anagana dhankan Samoojiya Canjeel duleedka magaalada Kismaayo joognaa. Dhanka kalena waxaa kasoo geli doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliya gobolka Gedo. Insha Allah ilaah hadduu yidhaha Kenya iyo dhuxulaystana noloshaan ku qaban doonaa haddaanu nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka macawisleyda ah oo taageersan xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanadan waxaan kusoo dhawey doonaa haddaanu nahay dadka deegaanada u dhashtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, geelii la qali lahaa iyo caanihii cabi lahaayeen waxaa ballan qaadaya ciidanka beesha Gaal Jecel ee ku sugan Samoojiya Canjeel. Geeliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qabanaya ee dhulkan Jubbada Dhexe ilaa magaalada Kismaayo, anagaa ballan qaadayna geelii loo qali lahaa iyo caanihii cabi lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anagaa kusoo dhawey doono. Maxaa macali waa guulo aad u weynaa la gaaray. Insha Allah ilaah hadduu yiraahna garbi gaashaan unahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed gobolada Jubbooyinkana arrintaas waa ku diirsannay. Jananna waa soo dhaweyneynaa dowladda Soomaaliya safkeeda kusoo biiray oo cadowga kasoo baxay oo go'aansaday. Janan waa nin oo wadani ah, sababtoo ah wuxuu go'aansaday in waddankiisa loo isticmaalin. Marka insha Allah waa soo dhaweyneynaa hadalkaas soo yeeray haddaanu nahay macawisleyda ku sugan Samoojiya Canjeel. Wixii su-aalna waa i weydii kartaa Maxamed, insha Allah.
Mar haddii nidaamkii cariiriga ahaa ee haraagii TPLF iyo maamulkii go'doonka ahaa ee Faarowga Kenyaanka hayst ee lagu keenay magaalada Kismaayo ee magaalada go'doonka ah ku hareeraysan, mar haddii ninkii dadka ay ku diri jireen, ummadda ay ku dhibaateyn jireen, uu ka cararay, waa ninka uga awoodda badan buu ahaa oo waxyaalaha mishinada waaweyn loo isticmaali jiray buu ahaa. Mar hadduu ka cararay, ma isleedahay Axmed wax dambe u haray male? Cabdi Baalley iyo Luga Dheere iyo Maxamuud Sayid iyo maxaa meesha maxaa iyaga u baaqileyd?
Raggaas horta rag laska haysta oo bixi kara maahan. Cabdi Baaley iyo ninka la yiraahdo Luga Dheere iyo Maxamuud Sayid Aadan, dad oo macnaha bixi kara maaha. Dad la waardiyo, ciidan New Bolis waardiyeena waa oo hadday magaalada ka soo baxaan oo la dilayo, oo marka diyaaradna ma soo fuuli karaan. Waa dad oo macnaha koombo ku jiro, waa macnaha la waardiyeynayo, baxsan karin waa. Marka in la xureeyo ayaa u baahan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo magaalada ka Soomaaliya markay gaaraan ayagana xoreys u baahan. Dad oo baxsan kara ma aha, dad oo macnaha New Bolis iyo ciidanka Kenya waardiyeen waa 4 laba sac guryahooda ciidan la duldhigay. Marka hadday fursad heli lahaayeen, jarna fursada hele waxaa weeye nin oo ciidan xoog la watay oo duleedka magaalada Mandheera joogay, awooddiisa oo macnaha xataa muu bacdhigi karaan, awooddiisa oo kusoo baxsaday. Laakiin nimanka awood ma lahan, ciidan ma haystaan. Ayagaa guryahaas macnaha ciidanka Kenya iyo nimankii New Bolis ku haystaan, oo macnaha waxaa loo isticmaalaa bis in qabaa'ilada oo dhulkaas oo macnaha degan in loo isticmaalo, la beel kasta ninaa ka joogo, macnaha maamulka maamul sax ah waa qabaa'ilada Soomaaliyeed way ugu yihiin la loo isticmaalo bis, ayagoo maxbuus in la xureeyo u baahan kuwaas. Marka insha Allah Ilaah hadduu yiraahdo, maxaan kuu dhiibi doonaa Jenaraal Lelow oo ah sargaal ka tirsan ciidanka macawisleyda ee Samoojiya Canjeel ee beesha Gaal Jecel.
Intaadan Aleelow ii dhiibin, maalin dhaweeta degaanka Singaleer ee inta u dhaxaysa Wirkoy iyo meesha la yidhahdo Baarsanguuni waxaa lagu dilay lix nin oo u dhalatay beesha Shambare Mushunguli ee beesha Jareerweyn.
Haa Maxamedow.
Ayaga maxaa warka haysaa?
Arrintaas waa la socon haddaanu nahay ciidanka macawisleyda deegaanada Samoojiya Canjeel ku sugan. Walaalaha beesha Jareer Weyne ee Shambare waa ognahay dhibaatada soo gaartay deegaanka Baar Sanguuni u dhow. Ninka arrintaas hubiye waa nin New Bolis oo haray TPLF ah oo dadkaas Soomaaliyeed ku hasuuqay. Marka insha Allah Ilaah hadduu yidhaha, ninkaasna cadaaladda horkeeni doona haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka. Walaalahaasna insha Allah sabar iyo iimaan Allah ka siiyo dadkaas. Dad ka horreeyay Soomaaliyeed ayaa lagu laayay deegaanadan 10kii sano lagu laynayay oo boqolaal iyo ay dhaafeen 400, 500 liiskooda ahayno magaalada Kismaayo lagu hasuuqay iyo duleedka magaalada Kismaayo. Marka insha Allah Ilaah hadduu yidhaha, dadkaas waa dad shahiid ah. Cadowgaasna insha Allah Ilaah hadduu yidhaha, ummadda 10ka sano ku habsadana insha Allah dadkii ku xoreyn lahaa ayaa insha Allah maanta u kacay. Waana insha Allah labadii saddexdii jidaa laga soo geli doona magaalada Kismaayo. Bu'aalna waa la qabanaa. Dhanka Kismaayona waxaa laga soo geli doonaa buundadii Kamsuuma ilaa Buulo Gaduud ilaa Yoontoy. Ciidanka insha Allah gobolka Shabeellada Hoose kasoo ruqaansada ayaa kusoo socdo. Anagana waxaan ka dhankaa kale joognaa ciidanka macawisleyda beelaha Soomaaliyeed deegaanada ay ku sugan yihiin ilaa Baark, ilaa Koban, ilaa Kamsuumo, ilaa Kaanjaroon, ilaa Kuba Kibir, ilaa Beerxaan, ilaa Buurgaabo, ilaa Cabdalla Biroole, ilaa meeshii la yiraahdo Janaay Cabdalle, ilaa Samoojo. Dhulkaas dhan waxaa daasan ciidanka maleeshiyaadka beelaha ilaa Husiingow ilaa Dhashawaamo. Marka insha Allah Maxamed oo guulo aad u fara badan la gaaray. Waxaana arrinta u sabab ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo diiday ummadda Soomaaliya 10ka sano madax loo istaagsanay in cadaalad ummadda Soomaaliya loo horseedo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda waan soo dhaweyneynaa. Ummadda Soomaaliyeed duliga oo ka dulqaaday kuwii ka horreeyeyna waa duliga waxaa geliyey waa kuwii ka horreeyey Xashi Maxamed iyo Sheekh Shariif. Marka waxaan dhehaynaa miisaanka Allah u saar madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaanuna ummadda Soomaaliya gobolada Jubbooyinka duligaas 10ka sano ummadda Soomaaliya ku habsaday iyo ay dhuxulaysta iyo Kenya ay ku haayeen, insha Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan dhehaynaa madaxweyne 40 sano iyo 40 kale insha Allah adile wadanka insha Allah xukumayo. Waa nin cadaalad ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, waa nin Ilaahay ummadda Soomaaliya usoo diray. Haddaba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahaan leena duligan 20 iyo 30 sano kale waa kusii juri lehen. Madaxweynaha Soomaaliyana waan u hambalaynaynaa insha Allah. Insha Allah dhuxulaystana waxaan dhehaynaa haddaanu nahay ummadda Soomaaliya gobolada Jubbooyinkane waqtigaada meesha waa ka dhammaaday insha Allah. Ilaah hadduu yidhaha gacanta ummadda Soomaaliyeed ku bixi doontaa. Marka insha Allah wixii su-aalna waa i weydiinaa, korneelkana waa ila joogaa.
Korneelka Aleelow Aleelow idhibal, Korneel Aleelow idhibal asna bal arrimaha kalluunkii aan ka waraysta iyo malaygii ay Kenya samaysay iyo Korneel Aleelow, may maqlaysaa?
Aa korneel, waxaad toos ugu jirtaa Difaac Qaran, waa la hadli kartaa insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Korneel Aleelow, bal xaaladda nooga waran.
Sidoo ii sheegay afhayeenka ciidamada xaqudirarka ee macawisleyda, maantana waxaa dhacday arrin kale oo bishaare ah oo dadka Soomaaliyeed markoodii hore ay dareensanaayeen, laakiin Janan markuu soo baxsanay waxay ahayd Qidda iyo taatika ciidamada Soomaaliyeed ee in muddaba ka shaqeynaya.
Sax.
Taatikadaas waxay ahayd in Janan uu Muqdisho ka tago, dabadeetana Axmed sirtiisi iyo halka uu ku tiirsan yahay iyo siraha Kenya uu qaranka Soomaaliyeed u soo gudbiyo.
Sax.
Ayadoo taasi dhacdayna waxaa ka dareemi kartaa taagtiigii Janan oo ku soo geliyey wiilasha Soomaaliyeed dagaalka oo ahayd in ayadoo dhibaato aysan dhicin nolosha lagu wada qabto.
Sax.
Marka taasi waxay sahashay, waa ogtahay ciidan markii nolosha lagu qabto waxay maroor dilaac ku tahay oo fariin cad ay u diraysaa dadkii ciidamadaas dabada ka riixaya Kenya iyo Axmedba.
Sax.
Intaas markay dhacday oo ciidamo 300 iyo hubkoodii gacanta Soomaaliya soo galeen, waxaa sii socday wadaxaajoodka, waxaana Janan uu sii waday inuu soo gudbiyo sirta Axmed, ma fahad?
Sax.
Axmed sidaa ka warhayna waxaa u diyaarsan oo Kismaayo mar walba iyo habeen iyo ugu diyaarsaneed oo Janan oo sheegay sirta aan ka helayna halkaas intay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo waxaa taala diyaarad oo Axmed wuxuu isku aamini waaya hataa Kenya xaggeed inuu baxsado, inuu dhanka Puntland u baxsado buu u diyaarsanya mar walba, ma fahad?
Sax.
Marka haddana Janan waxa uu gaari doonaa ama uu gaaray sida filayna Muqdisho, halkaasina waxaa laga sii hori doonaa sir badan. Waxaa la ogaa doonaa halka uu lacagaha badan dhigtay. Xogta aan oo hadda hordhaca oo idiin sheegi kara waxaa ka mid inuu Axmed akawnada oo lacagaha ku shubanayo iyo meelaha uu dhiganayo oo dhan oo Janan ka warhayo.
Aad buu u aaminay ninka, haa, aad buu u aaminay. Ku soco.
Dowladda Soomaaliya hadda faceka labaad ama wejiga labaad sida xogta iyo saraakiisha Soomaaliyeed markaa la sheekaysto oo soo shaqeyn jirnay aan la sheekaysan, waxay iisoo gudbinayaan in Axmed lacagihii oo ku shubanayo akawnada Dubay iyo akawnadii kale ee dowladda Soomaaliya haddatan hadeer dabagal ku wado oo la dabagalayo waxyaalaha uu isticmaalo, shirkado badan oo lug uu kule, waxaas oo dhan dowladda Soomaaliya way daba socotaa, ma fahad?
Maasha Allah.
Marka dhaqdhaqaaq kalena wuu jiraa oo ah in ninkan aan dagaal toos lagu qaadin, oo aniga xogta helay ay tahay in ninkan marka hore lagu sameeyo waxa loo yaqaano, ii sheeg, waxa loo yaqaano kaligiis dilista ama cunto kasoomin. Wax go'doon ay tahay in ciidamada Soomaaliyeed marka hore Bu'aala la qabto. Bu'aala markii la qabtana Garbahareyna waa la hayaa Axmed. Markii Bu'aala la qabto, inta Soomaalida ee baarlamaanka badankooda har iyo habeenayna soo wacan oo Jubbaland, ma fahad?
Aad iyo aad. Taasi intaas waa gooni, waa wixii howlihii kale. Waxaad laba su'aalood baan ku weydiinayaa maadaama
Baarlamaanka Jubbaland marka waxaa lagu soo xaadiri doonaa difaaca qaranka meel ku qorto, waxaa lagu soo xaadiri doonaa Bu'aale. Bu'aale marka lagu soo xaadireyna Axmed baarlamaanka ayaa si degdeg ugu yeeri doona inuu Bu'aale soo galo. Axmedna sidii caadadiisa ahayd wuu diidi doonaa, xilka qaadis degdegaa lagu samayn doonaa, asagoo qaxooti ayaa wuxuu ku dhudhuuma doonaa Nairobi ama Siciidani gurigiisa, ma faham?
Intaasi waa guud oo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo maadaama sarkaal ciidamadii Kenya, ciidamadii dowladda Federaalka Soomaaliya aad ahayd, haddana aad tahay taliyo sare oo ciidamada xaqudirirka wax iska caabinta macawisleyda deegaanada Jubbooyinka ama Jubbada Hoose aad tahay. Waxaan rabnaa inaan ku weydiino laba dhacdo oo ka dhacday, midna ka dhacday Singaleer iyo Baar Sanguuni, dad Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Jareerweyn oo sargaal lagu ka yimid Liyu Booliska ahaa oo minaysta ahaa oo miino ku qarxiyey oo lagu dilay, iyo Buurgaabo iyo Kudhaa iyo Koyaama iyo Fuumi waxa ka dhacay kalluun badan oo soo caariyey. Maadaama aad deegaanka Buurgaabana dadkaaga ehelkaaga degan yihiin, nin deegaanka ka warqabana aad tahay, bal warbixin naga sii labada meelood.
Qoladan Jareerweyne sababta lagu dilay haddii aan sharaxaad iyo wax xogta aan helay oo sirdoon aan sheego waxay tahay nimankan markii ugu dambeysay waxaa ruuxbax weeyaan, waxayna isku dayayaan ciidamada Axmed hubka ka yeelo magaalada Kismaayo, wuxuu isku dayaa inuu Dhoobley gaarsiiyo, ma faham?
Sax.
Beesha Jareerweyne dad ka tirsan ayuu u yeeray oo beeraley iskugu jirto oo hadda magacooda inaan halkan ka sheega aan doonayn. Wuxuu dhahay waxaan rabaa in dadka dadkii deegaanka u dhashay, dadka dhulka yaqaano, hubkan iyo saanadahan si lagu bixin lahaa ama dameer ku bixiyo ama hubka inaan kor lahaa inaan lii qorsheeyaa rabo, ma faham?
Sax.
Beesha Jareerweyne arrinkaas way ka biyo diiday. Waxaan loo sheegay in horta biyo diiditaankooda la tusi doono fariin cad. Kadibna waxaa lagu sameeyey waxaan isla wada ogeyn oo ah sidaa sheegtayba in oo lagu laayo miino.
Sax.
Beesha Jareerweynena waxaa halkaa baaq ugu dirayaa oo barnaamijka dadka dhegeystay, dadka waxgalka oo Kismaayo hadda naga dhegeysanaya ama beesha Jareerweyne ka tirsan, in marnaba Axmed Hubow leeyahay gaadiidkiisa iyo howlihiisa marnaba aysan badbaadinin oo dhulkooda marna uusan u noqonin, waddo aysan tusin, oo ninkan iisheeg Kismaayo diyaarad oo kaga baxa ciidankan oo halkaas kaga carara si loola xisaabtamo Ciraaqi iyo dadka lamidka ah ee halkaas dhibaatada ka geysanaya.
Aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Deegaanka Buur Gaawane iyo Kudhaa, sumaynta badda.
Sumeynta badda way iska socotay, waa taa hore u sheegno annaga BBC sheegay difaaca qaran kor dhexdaas markaan iswareysanay aan sheegnay in baddii la burburinayay, in malaygii tuunaha ugu qaalisan ugxaantiisa la baxsanayo. Waxa oo wariyaasha BBC hataa boggan inay qaarkood warar ka qaateen ay macquul tahay, oo warkii aan sheegnay war la mid ay BBC maalmihii ugu dambeysay ku daabaceen. Marka waxaa la dhahay ii sheeg neef oo qalan geeda kama waabta. Rafashadii ugu dambeysay raggaa ku jiraan, waxay jibi karaan ha iska jibiyaan, waxay sameyn karaan ha sameyn. Ummadda Soomaaliyeed gacmihii shalay ay ku dhisatay leedahay waan dhisi doonaa. Axmedne hadda wuxuu sameeyo garla'yahay, ii sheeg meel uu dhaqaaqo garla'yahay, waana arki doontaa asaga oo Axmed oo la raadinayo oo halka jaab iyo cirib dhigay la la'yahay.
Aadaad u mahadsantahay.
Dadka Soomaaliyeedna
Aadaad u mahadsantahay. Xoogaga wadaniinta dhan baa isoo wacaya, waxay leeyihiin Cornel Alelow si hoosaan ku waraysan doona xoogaa yar, exciting baa kugu dhacay. Aad baad u mahadsan tahay, wax badan ayaad sheegtay oo laakiin sir ma ahan. Dalkan waa la qabanayaa, dalkan waa la qabanaya, gacantaa lagu dhigayaa, Axmedna waa la qabanayaa. Laba Cali isweydiin mayso, laba Cali isweydiin mayso. Madooba waa la qabanayaa. Madooba dadka abraacada hawlaayo xasuuqay, nabadoonnadii uu dilay, odayaashii uu dilay, dadka ilaa hadda miinada ku qarxinayo, waxaasoo dhan waa loo cinqaabi doonaa. Annaga dadka alla qof alla qof dadkii dembiyada degaanka ka galay ee ummaddaa dhibaatada u geystay, meel alla meeshay tagaan ma cafin doono. Waynu ka daba tegi doonnaa, waynu soo afjari doonnaa, waynu la dagaalami doonnaa. Maalmaha soo socdayna noqon doontaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan rabaa inaan idin sheego beesha Jareer Weyn waxa lagu dilay waxaa weeye, waxa lagu dilay waxaa weeye waddadii. Hubkan baan haysanaa, waa nagula soo socdaa, hubkaan noo bixiya oo dhasheeg dhasheeg waama noo mariya, dhasheeg waama dhulka la yidhahdo ee roobka ee biyaha buuxo noo marsiiya oo noo cidageliya oo Dhoobley noo gaarsiiya, si aan hubkaan hadhow aan maarata ula maadano, qaarna u gadano, qaarna ugu dagaalanno. Dadka nimankani way ka rajo dhigeen meesha inaysan ku sii noolaan. Anaa hadda idiin sheegay, hubkaa noo maadiya. Taasna wax sir ciidan maaha. Hadda ka hor bay dhacday, hadda ka hor bay dhacday, hadda ka hor bay dhacday, hadda ka hor waa marka tobnaaday waxaan dhacayso. Nimankan odayaasha Axmed iyo gruubkan iyo way soo galaan, ismana ceshaan, ummaddana uma arxan sameeyaan. Cumar Jas xilligiisay dhacday, dad fara badan oo Soomaaliya lagu xasuuqay, xitaa in dadkii jareertaha gosha deganayd Buulo Gaduud. Nin waxaan arkay oday waayeel holloor afar ayagoo loorar dusha laga saaray ilaa iyo Afmadow lagu geeyey, lala cararay, jawaano sokor iyo jawaano rasaas lagu rartay. Waxaasoo dhan waa la socnaa. Markayaana wax waqti ku dhimin. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Idaacadda aad aad Live aan ku jirnaa, ku soco.
Cali Live ku jirtaa? Haa walaal, waxa weeye horta mid baan sheegayaa arrinta. Waxa weeyaan labada rag ee Axmed iyo Madoobe waa laba inkaar qabayaal weeyaan. Marka waxa waaye maanta dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Farmaajo dhammaan waxaan haysanaa chance baan haysanaa, gacanteena bay soo galeen, amba ha saxeexaan amba yeela saxeexa shirka. Waxa weeyaan dad badan oo baga baga yidhi maantana way naga maqan yihiin raggaasi yidhi iyaa maanta haddii la sii daayo xasuuq kale iyo dhibaato kale iyay geysanayaan. 1000 qof oo baraha bulshada ka hadasho baga tiri oo Jubbaland ka hadashay oo Puntland ka hadlay, hadday ku laamaan maanta way xasuuqayaan, way leenayaan oo si doonaan bay ka yeelayaan. Marka maanta in lagu sii daayo uma fiicno, oo dowladda waxaan ka baryaynaa oo ka codsanaynaa waa laba qof. Soomaaliya ma burburayso, ma dhimanaysee. Labadaa rag haddamba hadday heshiiska saxeexaan iyo hadday saxeexi waayaanba, walaalow gacanta inay dowladda ka baxaan maaha. Rag qayrkoodana waa la qabtay, waa la xiray, waana la hayaa, welina xabsi bay ku jiraan, waxba dhibaato ma geysan. Labadanna hore baa loo haysta warkooga oo waa argagixisaba iska ahay laftarkooga oo ku jiraan, magac baa wataan. Maanta sii deyntoodan baa dhibba keenay, ha laga xiray ummadda, waayo 1000 qof baa tiri baga maanta Xamar bay joogaan baga tiri.
Nimankaan ha laga xiro ummadda. Ummadda
Maanta dee hadday maanta Axmed Madow hadduu laamo caawa waxaad arkaysaa 1000 kaleoo la solayo dabka la saara arki doontaa.
Hun la saarayo oo waxa weeyaan Dad badan oo
Aad iyo aad. Soo koob. Soo koob mudane, waqtigaa naga gabagaba ah, 2 daqiiqa noo horta, soo koob.
Waayahay, waxaan tuulada kula talinayaa, waan kula talinayaa labada rag hadday saxiixaan dhigi kaleba gacanteena ku jiraan, noo qabta, noo hayaan, leen annagu raalli baan kana ku faraxsannahay.
Aad baad Aad baad u mahadsan tahay.
Yaana lagu sii dayn ummadda. Waayo, salaamu calaykum.
Farmaajo, raalli baan kaa nahay. Shacbiga Soomaaliya haddaan nahay lagu leeyahay, waad maqlaysaa, waad maqlaysaa, raalli baan kaa nahay baa lagu leeyahay. Waxaan rabnaa isugbal.
Maxamed Cabliyow, gabadhaa la joogto aad baan u jeclahay. Ma laga yaabaa inaan leefka ma soo gelin karnaa? Ma naga qaban kartaa? Ma laga yaabaa inaan naga qabato hooyo?
Hayaay, dadkii waaweynaabaa soo galay, dadkii waaweynaabaa soo galay, dadkii waaweynaabaa soo galay, dadkii waaweynaabaa soo galay. Soo gala, soo gala, soo gala, soo gala. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Maxamed Cali.
Waan idin salaamay. Xaggeed naga soo wacaysaan?
Xamar.
Haya, ku socda. Waad u jeedaan maanta gaalaa gor igu jira garweynta ii keen mado saybiano wo waxooga wadaniyiinta soo saybiano. Haya, haya, ku soco, ku soco.
Maxamed Caliyow, Maxamed Caliyow, waxaan kuu hormarinahayaa Mahad Salaad.
Haye.
Waxbaa ka daran.
Haye.
Horta Mahad Salaad ayay koris buu ahaa.
Haye.
Wuxuu la joogay afar islaamood oo wax eedow ah, wax ayeeye oo ah, wax oo isku ay jufan yihiin buu bahal yar ontor la yidhaha wuxuu ugu dubi jiray meel la yidhaha laan oodaale. Anaa waddanka ku dhashay.
Haye.
Afka uu ku hadlahay waa afkii ayeeyo.
Ilaahu kuu naxariisto.
Ayeeyayaashii waxay ku sheekaysan jireen, Ilaahay ha u naxariista, buu ku sheekaynhaya. Qofka hadduu ayeeyo koris yahay waa laga aqli badan yahay.
Haye.
Markuu leeyahay janan hadduu uu Mareexaan yahay u yimid ninkaani lafta gareen iyo hana soo raaceen Axmed bahalka ii sheeg Qoor Qoor, aqligaas xagee ka keena? Waa doqonnimo, waa dulinimo, wax jirana ma ahan. Maasala horta wax jira anugu kama dhigo, waan aqaan ilaa 12 jirkiisa ilaan caawaan aqaanaa.
Sax.
Waxa weeye dhibka waxaa keenaya qofku wax ninkaani markii uu Xuseen Cali Salaad baarlamaanka soo gelinayey, nin dhalinyaro ah oo markaas aqligiisu tiro badnayn buu ahaa oo sida hadda uu u hadlahayo u hadla. Dhibka horta Xuseen Cali Salaad baa noo keenay haddaan anagu ciddaas nahay. Markii uu u keenay uu baarlamaankii Xasan Sheekh Maxamuud uu keenayna, wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud tuugo, musuq maasuq, adduunyaa layska cunahayey, cidna loo turumayn, shaqaale wax la siimayn, dowlad wax la siimayn. Halkaas horta ninkaasi ku ilbaxay.
Ku soco.
Wax kalena ma ahaysana, eedadiis aabihiis la dhalatay baa soo wacday abaar xun ayadoo jirta, innagoo Gurceel joogna. Markaase waxay tiri, eedow, baraagti waa eber, arigii waa kalan yahay, waxna lama hayo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, aniga haddii aan 5 saac gaaro $12 baan, 12,000 baan bixiyaa. 5 saac haddii la gaarana layguma hele. Eedo, 2 saac ima 1 saac soo wacdi. Halo.
Aad baa lagu maqlayaa, aad baa lagu maqlayaa, ku soco.
Haa, horta ninka aqligiisa waa saas. Waxaa noo keenay Xuseen Cali Salaad baa dhibkaas keenay. Wuxuu ku indha qaadayna musuq maasuqii Xasan Sheekh Maxamuud oo qof kastaa guri gadanahayey oo qof kastaa wax cunahayey buu horta ku indha qaaday. Awalna aqli badan ma lahayno, anaa aqaana. Deni iyo waxaan u gudbahayaa iyo Dhuxul Madoobe. Horta caawa annagay noo xiran yihiin, annagay horta caawa noo xiran yihiin. Ceebta halkaa geysay ee Soomaalinimada ka bixisay ee dannimadoodii iyo sharaftoodii ay ku cayaareen. Waxaan dhihi lahaa nin dalkiisii ka tegey ee duulalka la raaca dugaag baa ku cunaa meel cidla ugu dambaystiiye. Maamulkaad dhisaysaan waa wixii lagu duloobay. Meel xun bay ku jiraan, dadkoodii bay ka tageen. Nin Boosaaso iyo Garoowe aan gaari u raaci karin ee aan tegi karin Laascaano ee Sool iyo Sanaag tegi karin, muxuu ugu wallacay Gado? Maxaa Gada ka jira? Gada maxaa ka jira? Markuu hadla Gada, markuu hadla Gada, maxaa Gada ka quseeya? Maxaa ka quseeya Gado? Waa doqonnimo. Caawa ceeb bay ku dhex jiraan, meel ay ka soo baxaan male. Saxiixii waa laga diiday, wejigii uu Farmaajo ugu imaan lahaa wuu diiday. Farmaajo waa shacabka iskale. Shacabku wuxuu yidhaahdo iyo qoraaladan u dirno buu Farmaajo ku shaqeeyaa, wax kale kuma shaqeeyo. Hadday isleeyihiin qolow la socdaa iyo kaasow la socdaa, Waxa weeye Farmaajo wixii anagu qoraal hoo loo diro buu ku shaqeeyaa. Shacabkaa iskale, shacabkaa dalka iskale, qof kale aaminahayaan, qof kale rabaana ma laha.
Aad iyo aad. Marka waxaan ku weydiinaa.
Waxa weeye marka Maxamed Caliyow, waxaan kaaga sheekaynahayaa Janan. Haye, i weydii.
Haye, ku soco. Ma intaas Janan gelin baa su'aal.
Janan baan ku weydiinaya.
Haye.
Janan waxaan ku weydiinaya, Janan ayagoo dhan wuu ka aqli badnaa, wallaahi wuu ka aqli badnaa. Dadkeennu qofka fiican baa la caayaa. Janan dhib kastaba ha geysto, laakiin soo maantay ma isma fahmin. Waa nin laydaa, wuu isfahmay, wuu isfahmay, waa isfahmay. Wuxuu isku fahmay dalku inuu meeshu u baahan yahay maanta uu haysto. Janan waa arkay gumaysigii Kenya, waa arkay Axmed Madoobe keligii cunaan, waa arkay dadkiisii oo tolkiisii oo familkiisii la baabi'inayo wuu arkay. Muxuu u soo galay? Maxaa maxkamad loo saari waaye? Naaba ma la saaraayo, dirac waaye, dirac. Wallaahi markuu arkay dadkiisii in la cunayo oo la dhammaynayo soo baxa. Meeshaasoo kale meel laga soo baxa waa tahay, Maxamed Cali. Waxaan leeyahay Odagii ahaa odagii masaakiinka ahaa oo dirta u doodahayay muxuu ahaa?
Maasha. Haa. Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi. Cabdi Xaashi maxaa u geli weyday?
Cabdi Xaashi waagii samanadii hore laisdili jiray baa oday duq indhala baa la yiri hebel midhaa dadka cuni jiray. War hebel waa la dilay, lama dilinay tiri. Ayeeyo waa indhala dhahay, waa lasoo dilo, waa lasoo duugay tiri. Waxay tiri hebel hadduu taa'iboo taawadi i daydo, taalo dheer haddii loo dhiso meel la turudhuubo, jabis weyn haddii lagu rogo jiitin lagu gooyo, waa soo xaluulaa haddii xaaba lagu oodo. Cabdi Xaashi waa 80 jir, waqtiga Ilaahay baryi lahaa buu joogaa. Inuu saaka dulmi ka shaqeeyana xaaraam waaye. Dadkaana waxaa gagaminaya jabis weyn haddii lagu rogo jiito waa soo xaluulaa haddii dadkaani magaaladan bay cuneen, dadkiina maskaxda ka dhuuqeen. Markaasuu isagoo tinjir intuu wax dhigto wax sii doonaya. Fiiri day, waa soo xaluula haddii xaaba nifku malafadhanbo naga bartoo naga maqnaa maayo.
Haye.
Cabdi Xaashi Xamar buu ku macagtoobay. Hebelow koose kabdhe, hebelow qabe kabdhe, meel kasta ka horimo. War 80 jiraatee naga xishoo bilaa caleyk. 20 jir baa loo shaqaynaya, 80 jir waqtigiisi wuu dhammaaday. Dulmi iyo rafaad iyo qof aana ka warqabin ma laha. Marka Maxamed Caliyo meeshaan waa iska hor yimaadeen, markaan waa la iska hor yimid.
Haye.
Maxamed Cali waa la iska hor yimid.
Haye.
Calaa kulli xaal waa la iska hor yimid. Meesha ay maanta marayso, maanta ismarays, xaqa baa istusa, ayagiibaa isdiriray, ayagiibaa isku dhex jiraday, ayagiibaa iscunayo, isma aamini karaan. Ayagoo wada taagan maaragta, midba midbuu far ku jebinayaa, ayagoo taagan anagu la taagannahay. Ilaahay baan ku dhaartay, midba mid ku far jebinaya day, saasuu leeyahay, way isqunjinayaan sidii qola waxaan maqli jiray aad u dulmi badanoo oo ciddaan ka dhalatay Habargidir oo la yidhaha reer dhul qunjiye, saas buu qunjinaya, qofba qof buu qunjinaya day. Ayagiiba is arki karin, xaq baa isku diray, shacabkii wuu nacay. Ilaahay idin nac. Waxaan leeyahay Mamoota odagaan madaxa diiran leh ee gabadha qaba Burundiga ah ee Kenya, awalna Kenya ku hoos jiray, haddana badda Kenya mas-uulka ka ahaa. Mamoota hadduusan Farmaajo naga qaban waa baaba'aynaa. Farmaajo Mamoota meesha ku haysta, asagaa soo dulmiya, asagaa maalinkiisa tuulo ka dega, asagaa maskaxda dadka ka cuna, kulliga waa la wada ogyahay. Saqiirka xala dhashay baa og ninkaana wuxuu nagu haya, dhibaatada uu nagu hayo Maxamed Cali. Saqiirka xala dhashay baa og. Ninkaas hadduusan iska qaban oo kii qaniiska hore la eriyey uusan ka daba eriyey, wallahi inaa dalku hagaagin iyo bilaahi. Ninkaan baa ninkaan nimankaa hoosta ku wada, laakiin wuu ku khasaarayo. Faatixadan u marna gaalka xunka ahaayo, ayagiina waa la duloobeen, asagiina meel la aado aqoon waaye. Markaasi haywereerin baa ku dhacday, saas gagagagagagagag, ateenadii baa ka tagtay. Ateenada Ilaahay idinka wad.
Waxaan ku weydiiyey hal su'aal baan ku weydiiyey. Ilaa xalay Adigu kolleyba xaafadda waxaad degan tahay, xaafadda Hodan baad degan tahay, aagga Saybiyaanaad degan tahay.
Iweydii, Maxamed. Saybiyan. Saybiyan.
Xalayto waxaa wada hadallo u socday hogaamiyaha ruuxiga ah ee dowlad goboleedka Galmudug iyo hogaamiyaha go'doonka ee Aranjan Siciid Daniel. Xalayto wuxuu ka codsaday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay wada hadlaan oo la wada hadashiiyo, ra'iisul wasaaraha la wada hadashiiyo. Labadiba way ka biyo diideenoo ninkan teleefanadu duubaa dhacday. Waxaas balaayada waxyaalaha quranku sameeyaa, nin siyaasiya ma ahan, madaxweynahana ma la hadlayuu yidhi, ra'iisul wasaaruhuna ninkaan mar daba lama hadlayuu yidhi. Marka dadka reer Puntland ee dhibaatada ku dhacday ee dadka siyaasiyiinta qiimaha lahaa, maadaama aad tahay gabar Saybiyaana degan, marna Gaalkacyaad joogtaa oo aad gadagaan sukaad joogtaa oo dadaas dhaqan taqaanaan wey, xaggay masiibadan reer Puntland kaga dhacday waxa noocaas inuu hogaamiye u noqdo?
Horta Maxamed Caliyow, reer Puntland markii ay dadkii hore haysteen Dad bay ahaayeen, dad bay ahaayeen. Madaxda waa iska celin jireen, nimankii dhan oo soo maray waa iska celin jireen. Waxaa arkaysa afar ilaasaa soo la dacayadan caayahayo, ninkaa ji looma oran karo. Waxaa idhi reer Puntlandow, mahal jifaad ahaydeenoo jifadii aad u badnaydeen oo qabiilka ka fiican ka ahaa buu Deni ka dhashay, oo qabiil ahaan baad u wadataanoo dadkii oo dhan baad isku raacdeen. Mase waxaynan aqoonin qofka ixtiraamka yaqaana iyo sharafta yaqaana. Reer Puntland waa ganacsato. Reer Puntland waa ganacsato. Boosaaso waa ganacsato. Qofka waxaa la rabaa, war dadku waxaa la rabaa markuu ganacsanayo ama markuu hanti leeyahay inuu dalkana ka fikaro oo midigta ku hayo, bidixdana uu hantida ku hayo. Reer Puntland wixii dhan midigtay ku qabteen, dowladna ma yaqaanaan, cid ay fiirinahayaanna male. Danina qabiilka ugu fiican buu ka dhashaan anugu isleeyahayo, halkaas baa laysku raaco. Jajabkiina wuu hara, dadkii dambana wuu baabi'iyey, waa baabi'iye dadkii, wuu baabi'iyey. Aniga saasaan u haystaa. Aniga waa ganacsantaa nahay, waddan kastoo aanan aqoonin ma jirto. Waxaan anigu isleeyahay reerka ugu hantida badan leh ima ugu fadhikaana horta jiingadu iska gadan jiray iyo alwaaxi waana iska buurnaa oo yacni carriis ilaahu iska joogi jiray oo siyaasadan iyo waxaan dhibaatada dhan oo qashinkan waxaa keenay. Haddaad meel gocso ka qodo soo u ordi masida berinkaa ina hebel baan gocso ka qoday. Haddaad gocso taqaan ree hebelba berinkaas gocso ka qodanhaya, adna maad ku oradid. Xasan Sheekh Maxamuud baa dadkan ugu macagteeyey. Inta kaleeto dadku muslim buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa dadkan macagteeyey. Ilaa musuq maasuq kama celin, shaqaale cuno la siimay, ciidan wuu baaba'ay. Wixii soo dhaca aan qaybsan uu dhihi jiray. Markaas qofka dhinaciisa intuu goosto ninba xaafiiska wux ugu soo dhacaa baa la cuni jiray. Nimankan waxay ka holanbaadku ku dhacay oo rafaad ku dhacay oo dhibaatada ku dhacay oo hid ku dhacay, aawo waxaan cuni jirnay aawo? War musuq maasuq muxuu nooga celiyey? War muxuu tuugada nooga celiyey? Dadkaan madax ku dhooqi jirnay aawo? War shacabku see uga daba heesa? Ninkan waxaa lagu haystaa intaan faracnaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxamed Caliyow, shacabku hadduusan ka xishoonayn madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo ciidanka dowladda sharafta le uusan ka xishoonayn inaan meesha ugu gelinayn cagaf annagoo wadana. Ee qof kastaa wuxuu ku leeyahay joog, qoraal baad diraysaa, madaxweyne u diraysaa, wuxuu leeyahay joog. Ciidamada waxaad leedahay su'aal u kaadsha, ra'iisul wasaaraha wacayna u kaadsha, u kaadshaana baabi'isa maahane. Raggaa meeshii joogaan baan ugu tegi lahayn. Shacabku wuu diyaarsan yahay, shacabku wuu diyaarsan yahay. Waxaa lala maagan yahay haddii Axmed Madoobe iyo og yihiin Danina, wallahi se meesha ku jireen barqa carar lahaayeen.
Okay, maadaama maamo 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 Maamo, maadaama aad hogaamiye, maadaama aad maamo wax badan og aad tahay, nimankani yay marka ku booteynayaan maadaama shacbiga Muqdisho ururkii hooyooyinka dadkii wax ka go'ayeen adinku aad tihiin oon annagu aad u naqaano, nimankan ma dad soo dhalan doonay ku booteeyaan?
Ha, wallaahi oo bilaahi watallaahi jaadka. Haye, waa kuma haye.
Yay haystaan ayaga taageerayaasha haystaan ay sheegaan xaggee ka yimaadeen marka? Ma dad soo dhalan doonaa?
Kenya iyo Imaaraad bay haystaan, Soomaali ma haystaan.
Ha.
Hal qofoo Soomaaliya ma haystaan. Dadka Puntland haddaan wacno afar ilaa saan wacaynaa, waxaan wacaynaa xildhibaanada, waxaan wacaynaa. Horta qofku markuu danaysta yahay, Maxamed Cali, dadku waa laba nuuc. Qofku markuu danaysta yahay wuxuu cuna maahana uusan wax kale aqoon. Horta soomaalinimo kuma jirta, moogtahay?
Sax.
Kuma jirto soomaalinimo.
Sax.
Soomaalinimo ninkaas way ka dhimatay. Waxaa la rabaa marka qofku wuxuu cuno iyo wixii uu gacanta ku qabto. Dukaan markaad leedahay, Maxamed Cali, 10na waa lagu koriya, 10na waa laga gadaa. Soomaalinimo way dhimatay. Ninkaasaa wuxuu ku leeyahay ihi anaa iskale guntiga ku xiranahay wuxuu lahaa. War maxa aan qaybsanno, war waxaan soomaalinima iskale, war 10 ku kori 10na ka gad, ma jirto. Waxaa tagtay xornimadii soomaalinimaa dhimatay, way dhimatay. Qof kastaa wixiisu leeyahay. Waxaa arkaysaa nin doolar tirinaya. Ilaahay baan ku dhaartay, Xamar dhexdiisa doolar tirinaya. Haddaad magaalada dhex marto, annaga qolo jinniyahan hoona laska aana la dirsan iska socda, doolar isagoo tirinaya gabar cunug sidata oo tuugsanaysa oo imaanaysa, markaasuu leeyahay iga tixsigaan ma jir. Soomaalinimo way dhimatay, Maxamed, way dhimatay, way dhimatay.
Maya, maya, wallahi Maamo, horta inaa hadhow kusoo waca weye.
Nima kasta wixiisuu iska leeyahay.
Wax badan baa noogu kaa dhiman, wax badan baad war haysaa, xoogo badan baad haysaa. Maxaad marka ugu baaqaysaa?
Annagu magaala annagu
Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyn adoo barnaamijka soo koobaya? Waa gabagabayn, waqtiga waa nagu dheeraaday. Maxaad ugu baaqaysaa berrina diyaargarow xilligan oo kale ummadda Soomaaliyeed baan usoo bandhigaynaa barnaamij dhaxalgalahan soo saaraynaa oo xaaladooda iyo qaswadayaasha Soomaaliya insha Allah. Ugu dambeyn maxaa shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqaysaa?
Shacabka Soomaaliya waa diyaarsan yahay, Maxamed.
Haya.
Annagaa baaqana shacabka 17-ka degmo maalinba annagoo 30 ahaa tagnaa, Maxamed. Waan ognaha annaga dadku waa noo kasbaysan yahay, waa noo kasbaysan yahay. Qofkii jinnina waa soo xaraynay, qofkii dacdaan walbuu nala socday. Shacabka Soomaaliya waa diyaarsan yahay, wuxuu u diyaarsan yahay. Wiilashii way baaba'een, raggii way baaba'een. Hooyo bogga iyo dhabarkay haar ku leedahay say ilmo u siday. Waxa qaxaya waa hooyo.
Waxa dhimanahaya waa wiilkeedii, waxa dhimanahaya waa ninkeedii. Shacabku waa daalay. Annaga qulatayn waa dhaafin Maxamed. Shacabku waa diyaarsan yahay. Haddii ciidanku naga wareegi lahaa ima madaxweynuhu naga wareegi lahaa, saaka waa ku kala tegi lahayn, waa lagu kala faaquri lahaa baxalane. Waa jaamacadeennii, waa waxa wax ku soo baranay. Ma ahan inayna hor taagnaadaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhibaatada oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nagu hayo oo dadka nooga celinayo, hadduu nagu sii day lahaa, saaka xalaal baa hari lahaa. Maxamed Cabdullaahi 4 iyo sac madaxweyne celin lahaa, wixii jooga jooga jooga, war waa dhimanay, yaa nala joojin, ma joogana, mikrofona baabuurteena ku xiranayna, islaamka dhan bana waan raacayaan. Annagu caan baa nahay, caan dadkii wax rogay baa nahay oo awalna hagooyaa kooxo jinni ahaa, saakana intaan islaamka Ilaahay raacnay rabna inaan dadka iska dhicino oo dadkeena dowlad u dhisno.
Aadaan ku salaamaya barnaamijka insha Allah berri adaa iskale, cid kugu haysta berrita ma laha. Berri diyaar garow xilligaan oo kale bay kugu tahay.
Haye isaawa.
Haye xaajiye, waad maqlaysaan, dadkan looma galo, waa say biyaana la yidhahdaa, looma galo, lama taabto. Ninka dhahaya ifka lagu cadaabayo, maxaa been naftaada u sheegtay? Dadka talada ka go'do waaye, waa dadkii mujaahidiinta ahaa dalkan ka soo dagaalamay, looma galo badahooda. Run haddaad rabto, xaqiiq haddaad rabto, Cabdiraxmaan baa soo taageeraan haystaa. Maxaa taageero ka haystaa? Taageera wax la yidhahda ma jiraan. Gabdhahani waa gabdhihii dalkan Xamar, meesha marka lagu yidhahdo aaggan Hodon ilaa iyo Saybiano iyo Banaadir ilaa iyo dhulkan mataqaanaa Liasona K iyo lagama daba sheekay, maxaa lambar 4 iyo lalama sheekaysto, cid la sheekaysata ma jiraan. Xamar ayagaa shida, ayagaana waxayo. Saybiano waa wixii, waa meeshii ay ka soo cuskumeen Muuse Suudi xarankuneexa hebelow hogaamiye kooxeedyo dhan ay ka soo baxeen. Waa nimanka Xamar kontaroolo waay. Haddaad maqashaan, waa calooshii Xamar, waa dadka Xamar kontaroolaan kun suud kala dheer wato iska ordaya iyo waxaa looma baahno. Dadka ay talada ka go'do fahma. Aniga horaan kugu sheegay Cabdikariim Guuleeda dagaal gelinaya dad Rooblaa fadhiya halkan, macquul maaha. Ciyaaraha fahma. Aadaan idiin salaamaya, guulaysta. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Madoobe in noola soo xiro, dadkii Soomaaliyeed uu laayane sharciga loo horkeeno, maxkamad loo saaraan rajaynaynaa. Hadday gacantii dowladda qaban weydana, gacanteedna soo qabanayso. Shacbiga gobol magaalada Kismaayo go'doonka ku sugan, waxaan idin rajaynayaa, waxaan idinkuga bishaaraynayaa, waxaan idin sheegayaa inaan inku soo soconno, inaan inku soo soconno. Anigan hadda hadlaya ee gaarigaan saaran waan inku soo socdaa, waan inku soo soconnaa, waan inku soo soconnaa. Kismaayo masaan ahaan mayso, dulligaanna ahaan mayso, kawaankii dadkana ahaan mayso. Waan inku soo soconnaa. Inkama seexanno habeen iyo maalin, inkama seexanno. Waa in la murugnaa, waa in la dhibtoonnaa habeen iyo maalin. Dhibta idin haysaanna hayso. Insha Allahu nasru min cinda Allah, nasrigu waa soo socdaa insha Allahu, annaguna waan la socnaa. Noo soo duceeya, culayska waa idinka dulqaadaynaa. Ina maca alcusri yusran buu Ilah yidhi, waan idinka dulqaadi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guulaysta.